Soomaalida inaan iska hilmaano inaan annaga is eedeyno, eedan oo mar walba annaga aan isa saarayna ah dhibka annaga inaan nahay. Annaga number one dhibka kama nihin. Environmentiga ee dhallinyaradeenna ay joogaan, ay degan yihiin iyo meelahay kusoo koreen iyo muxuu ahaa number one taasaa dhibka ah. Maxaa yeelay ninkan yar oo dhallinyarada oo dhimanayo, he has choices, he has only one choice, alternative ma haysto. Environmentigu degan yahay iyo environmentu kusoo koray badanaa waa environment aan garanayno kulligeen. Waa Dixon, waa John Gourley, waa Jane and Finch. Waxa waaye meelaha magaaladan iyo cityga looga yaqaano meelaha povertyga ah. Poverty lineka marka la fiiriyo statistically cityga iyo waddankan Canada waa meelaha low povertyga looga yaqaano. Dhaqaalo badan lama geliyo, investment badan lama geliyo, shaqo abuur ma laha. Iskuullada waa iskuullada ugu liito oo muxuu ahaa cityga iskuullada ugu liito waay. Example waxaan usoo qaatay maalin dhaweyd Kipling High School oo Dixon areadeeda ku yaalo oo iskuullada Soomaalida ay aada u dhigtaan iyo Richview High School waxaa udhexeeya three intersections oo udhexeeya. Labadooda waa TDSB, hal wasaaradaa laga xukumaa. Richview, every kid that graduates, 98%, 98% jaamacaday wada aadaan. Kipling High Schoolna isna statisticskeeda waa yaryahay. Almost grade 9 markay ciyaalka yihiin Richview High School, computer science waxaa la baraa program, waxaa la baraa jaamacadaha lagu diyaarinayo. So waa dhamaystiraya. Waxaan ka wadaa aan fikirno systematic barriers aan haysto environmentiga ciyaalkeena kusoo koraan. Alternatives iyo choice ma haystaan. Hadday choice haysan lahaayeen, dadka choiceka noo hayay oo alternativeka hayay oo awoodda leh waa dadka aan doorano oo elected officialska ah. Mar walbana blameka annaga nagu soo celiyaan, waxay yidhahdaan idinkaa kala qaybsan, idinka waay dhibka, waa kala burbursantihiin. Adigaan ku dooranay, adigaa elected official ah, adaa leader ah, shaqadaadi adaa gaba. Kas markaan ku dooranaynay waxay inaan problemkaa xalisa. Ani I think that's the problem.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa maama Xabiiba oo kamid ah hooyooyinka Toronto. Intiina badan waa taqaanaa. Hay, maama Xabiiba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa umahadsantiin VOA fursadda aadna siiseen inaynu ka hadalno caruurteena ayagu islaayay inta badan. Maxaa ay isu laayeen? Dhimashadu waa waxa ugu dambeeya. Ilmo inta soo kacay, seexday, soo kacay ee fiicnaa ama aan tegin meelaha laysku dilo oo la dilo ma jiro. Marka intii panelku ay sheegeen oo dhibaato ahayd waa la qaybsaday, way jiraan. Hase ahaatee gabadha yarta ee hadashay, magaceedii Leyla, arrinay ka dhawaajisay very muhiim ah: identity la-aan. Wiilashayadu, especially wiilashayadu, role model ma haystaan aabba ah. Ciday yihiin ma yaqaanaan, afkina ma yaqaanaan. Afka Soomaaligu waa dhaqan, wuxuu wataa diin, wuxuu wataa dhaqan, wuxuu wataa fikrado. Markii wiilku ama gabadhu ay af Soomaali aysan ku hadlayn, hadda Soomaalinimadoodii shaki baa ku jirta. Caruurtayda no identity, ninay yihiin ma yaqaanin. Taas waa mid. Midda kale aan sheegayo mar aan laga dhawaajinin weli waxa weeye, waxaan u badanay inay hooyo reerka xukunto. Culturekeena Islaamiga iyo keena Soomaalidaba aabbaha ayaa guriga madax ka ahaa. Halkaan baa nimid, waa isdhalan rognay. Marka hooyadii baa madax noqotay, aabihiina meeshuu ka baxay. Waxyaabo yaryar oo waxaa jira dowladda halkaana in lagu qasabtay. Adoogii habartii isla imaanaya meesha ceyrtay tegayaan, jeega waxaa lagu qorayaa hooyada. Waa marka ugu horeyso oo reerka baabi'iisa, number one. Number two, neighborhoodka aan deganahay weeye oo ah meel povertygu ay tahay 100%. Haddaad degan tahay iskoolkaas, macallin fiican ma imaanayo, naftiisuu ka baqayaa, caruurteena waa ku tagtay. Midda saddexaad waxa weeye, waxaanu Soomaaliya ku haysanay caruurta waa nalala korin jira. Aabbaha ama maqnaada amaa joogaa, daris baa jooga noo soo dharbaaxi jira markay edab darri sameeyaan.
Hadda guri afar dab, afar derbi ah iyo hooyadii oo lix caruur ama sideed caruura haysata waa isku waasheen. Marka sababaha ilmaha yagu ay banaanka u aadayaan waxa weeye jacayl guriga ayaa ku yar, communicationkii baa ku yar, communicationkii baa ku yar. Ee wax aan dib annagu isugu noqono intaan marka hore aana dowladda blame gareyn, annaga aan isku soo noqono marka hore.
Inta badan waxaa laga dhawaajiyey in deegaanka uu qayb ka yahay dhibaatooyinka carruurta haysta. Ma jiraa wadiiqo u furan oo waalidku ay uga fogaan karaan in xaafadaha la sheegay oo iskooladooda ay liitaan oo rabshaduhu ku badan yihiin ay uga guuri karaan, Sheekh Saciid?
Technically markaynu eegno waa laga guuri karaa, oo waddankan cid ku odhanaysa oo kugu qasbaysa inaad meel degtaa ma jirto. Laakiin mentalityga waalidka dadka Soomaaliyeed weliba hore usoo galay halkan way ka duwan tahay. Kama fakiraan maslaxadda, waxay isleeyihin sida aad u hagaagto kan yarba hagaagi doonaa, beritees kaga sii joog halkan. Aqala Jumaykaanka dadkii la odhan jiray naga sii horreeyey ay ku jireen oo ghetto ahaan jirtay ayaa lagu ilaashanayaa miisaaniyadda aqalka, finance baa meesha loogu jira. Sida ugu dhawaajiyeena wadaadadii iga horreeyey, as long neighborhoodku yahay neighborhood foqara, wax hagaagaya ma jirto. Marka hadday doonayaan inay carruurtooda hagaajistaan oo carruurta ay noo hagaagto, ka baxa wadamada aqalada. The biggest mistake haysa ininku in haysta waxa weeye metro housing. Every one ku jira metro housing, you better get out. Waa inaad ka baxda haddaad carruurtaada mustaqbal la doonaysid. Haddaad doonaysid inay ku noolaadaan, ka bax metro housing. Lacag aad Xamar ka dhisatid aqal iyo Hargeysa ka dhisatid, wax allaali waxay ku taraysaa ma jiro haddaad ilmahagaad berita la aasin.
Mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan siiyo Siciid Maxamed Siciid. Waxaa laga dhawaajiyey in aabba la-aan ay jirto, waana soo noqnoqotay. Hooyooyinka carruurtooda la dila qaar ka mid aan la hadalnay, hooyooyin kale aan wareysanay. Doorka ragga, gaar ahaan aabbayaasha ee guriga waa liitaa sida dumarku ay sheegeen. Maxaa ugu wacan? Seese loo wanaajin karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan u malaynayaa arrintaasi waxna waa jiraan, sida loo sheegayana maaha xaqiiqdu taas wey. Aabba khaldanna waa jiraa, hooyo khaldanna waa jirtaa. Blameka ah aabbaha khaldan waxba kama jiraan, laakiin aabba waa khaldan yahay, waa jiraan rag khaldan, hooyo khaldanna waa jirtaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay, horta ragga mas-uuliyad gaara Ilaahay saaray. Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu." Haddii horta nafaqadii aad bixinaysa lagaa waayo, aabba maahi. Hadday gabadhii ku diido amar kaa qaadan weydana, dembiga adaa iskale haddaan shaqo teginin waa. Laakiin gabdhaha naftigoodu waa is ognahay, Soomaaliaan nahay, waxaa aaminsan tihiin ninkii aabbaa tahay guriga, waxaa taa ninkii iyo carruurta inaad isku meel dhigtaan. Mana dhacayso. Aabbuhuna yeeliyo isaga iyo cun guriga anaa ka mas-uula, Ilahay baa mas-uuliyadda Ilahay baa saaray. Haddaad damcda inaad tirahdo aniga cunuga aan dhalay isku daadka kaa yimiyo, marka waxaa imaanaysaa ama in la wada hadlo oo runta laga hadlo, ilmahaana aabbiyo hooyo ay helaan oo aynu ka wada shaqayno, iyo reerku inuu burburo. Markuu burburana systemkaani inagu Islaamkana waa nahay, waddankeenina waa garanaynaa. Carruurta aabbaha Ilaahay mas-uuliyadda ka saaray. Halkaa hooyadii si ay lacag u hesho waxay leedahay ciyaalka anaa haysanaya, maa jacayl ka jeceshahay, lacag ku rabtaa iyaga. Waxa weeye marka ilmo aan aabba lahayn inuu dhumo mar oo duurka galo yaa sabab u ah? Midda kalayto, aabbihii iyo hooyadii haddii la kala tegey, in aabbihii loo diido hadduu yidhaahdo maaha rag oo dhan, rag ka tagay waa jira. Maniga ma taas ma oranayo, hadhow yaan la oranin moogtahay aabbuhu difaacayo ma difaacayo. Waa idiin sheegay, labada dhinac baa khaladku waa jira. Laakiin ka warrama ninkii yidhi anigu ilmahayga haddaan kala tagnay xataa inaan wax ka korsadaan rabaa, tii u diiday ma garbay leedahay oo tiri maya agteeda ma soo mari karin, ilmahan agtooda ma soo mari karin, oo ilmihiina odaygiina isku dadhay oo kala kaxaysay. Marka arrintaa Falastiin waxaan kaaga jawaabaya, waan leenahay aabbayaashu problem waan leenahay, waayo mas-uuliyadda ugu weyn hadday xataa nagu khasabto waddankan aanu joogno inaanu sabro baanu xaq u leenahay annagoo dhiigu naga daayo because of ilmaha iyaga, waa waajib na saaran wey.
Laakiin blameku aabbaha keliya maaha, labada dhinac waa jira.
Aada mahadsan tahay. Waxaa kaloo jira in la yidhaahdo dhalinyarada kuwooda waxbarta ee nolosha ku guulaysta ee shaqooyinka fiican hela, guryihii lagu soo koriyey ee Dixon area iyo meelihii kaloo Soomaalidu badnaayeen waa ka guuraan, intii ay ilmihii kale meesha ku haray ay usoo noqon lahaayeen oo ay talooyin siin lahaayeen ama ay u waayeelin lahaayeen. Sadiiq Alxaashiyaan siinaya. Sadiiqay.
Waa mahadsan tahay. Aniga family expert miyahi, mana garanayo mataqaanaa jawaabta ugu fiican other issues Soomaalida dhexdooda iyo family structure haysto. But one thing I know, waddankan wax badan aan joogo, almost 30 years aan joogo, and I watch other communities oo anaga nagalamida problemskooda soo xaliyaan, sida Tamil Tigers and so forth. It is a systematic problem issues kana haysto. Maxaa yeelay, example, dadkeena successka, dhalinyarada wax baratay, cunuga Dixon kusoo koray oo jaamacadda kasoo baxay, almost he's having or she's having a difficult inay shaqo hesho. 78% dhalinyaradeenna, they're having a hard time inay shaqo helaan, and that is the postgraduate students, waa kuwa jaamacadaha kasoo baxa. Why? They did good, hooya aabaa kusoo dadaala ama single mother aa kusoo dadaashay, jaamacaday kasoo saartay, waxbay soo bartay. Still they're having challenges iyo dhib on the system. Maxaa yeelay magacooda waxaa la yidhahdaa Faadumo ama Maxamed, shaqay raadinayan, they're having challenges, waa madow, waa Muslim, waa Soomaali. So waxaan u baahan nahay Falastiin, Soomaalida annaga blameka aan isblame garaynayno oo too much ka aan iska dhaafno, mindsetkeena aan bedelno, eedeynta is eedeyna.
Sadiiq, taasaan rabaa inaan kaa dhex galo. Adiga waxaa ka mid tahay dhalinyarada waddankan wax kusoo bartay, waa shaqaysataa, meel fiicanaad degan tahay. Waxaa laga hadlaya waxay tahay, maxaa hor istaagaya in kuwiina wax barta aad dib ugu noqotaan kuwaan kale ee dhibaataysan oo aad soo gacan qabataan oo u sheegtaan sida wax u shaqeeyaan? Inta wax baratay intiina badan shaqooyin aad haysatiin dalka.
Kuwo badan oo successful oo waxbartay oo shaqaysta oo community kusoo noqda waa jiraan oo badan, laakiin majority ma soo noqdaan. And reasonkan usoo noqon, sababtay usoo noqdaan waxaa waaye they give up on hope. Rajadii ka dhacday in terms of leadership. Waxay arkaan dad kale oo communityga oo ka horeeya mar walba oo muxuu ahaa mindset ayaga ka duwan wata ee ayagana mataqaanaa hogaanka hayan. So waxaa loo baahan yahay isbeddel hogaanka xagga dhalinyarada, in fursad la siiyo inay wax qabtaan ee communityga meelaha la isugu imaanayo iyo wax ka qabadka, inay dhalinyarada fursad la siiyo oo ay communityga si ay usoo noqdaan. Waa arkay kuwo badan oo give up gareey oo rajada dhigay. Communitygeena waa dad waalan, qabiilay ku mashquulsan yihiin, maskaxdooda ma joogto, waqti ay iga dhumaayo, they give up. Marka waxaa loo baahan dadka waxgaradka ah inay fursad siiyaan ay kusoo noqdaan. Hal mid aan ku daray Falastiin, dhinaca muxuu ahaa la xisaabtanka dadka aad doorataan. Adinka dhibka ma aha, adinkoo midaysan tihiin, ma kala maqnidiin. Maalintuu qof ina ka dhigto waa isu soo baxdaan, waa isu baroorataan, lacag baa isu aruurisaan. Cunuga markii la dilo kulligiin waa xanuunsataan, ma kala maqnidiin. Community haddaad tihiin waa midaysan tihiin, laakiin waxa tafaaruqiina ka shaqeeya waa ninka aad doorataan ama naagta aad doorataan oo elected officialska. Maxaa yeele markaan u tagno aan weydiino xuquuqdeena xaafadeena aan dhahno, waxay ku leeyihiin ma midaysnidiin, noo imaada adinkoo midaysan. So waxaa u baahan tihiin inaad fahantiin waa midaysan tihiin, ayaga waa dadkana kala qaybinaya, inaad la xisaabtantaan u baahan tihiin.
Aada mahadsan tahay, Sadiiq. Waxaan siinayaa Maama Xabiibo Cali Aadan. Siciid, waa maqlaysa arrinta uu ka hadlay oo uu leeyahay aabbayaasha waa fiican yihiin, qaar xunna waa jiraan. Dhinaca dhaqanka iyo guriga markii la fiiriyo, hooyooyinka ayagay ahaayeen kuwii samri jiray, ilmaha korin jiray. Ma la dhihi karaa hooyooyinka laftirkoodii doorkii laga rabay inay qoyska ka qaataan oo carruurta ka qaataan kamaanay qaadan?
Waxaan u malaynayaa inuu asagu ka dhawaajiyey fikraddiisa, mana xuma fikraddiisa, qaar baan ku raacsanahay. Hase ahaatee, bal adinku Ilaah baa idinku dhaarshay, fakera, islaan lix caruura haysata timeka ay u hayso inay soo baadhigarayso, bal adinku fakera. Yes, waa bini aadan hooyadu, intaasay ku dhex jirtaa. Anaa ka mid ah. Qaarkood shaqay tagaan, gurigoy ka shaqeeyaan, caruurtii bay ku dhex jiraan. Yes, hooyadu way dhibtootay, uur bay qaadaysaa, walac bay noqonaysaa, xaamilo weeye, way soo dhalaysaa, ilmo yar bay haysaa. Dhibkoor badana hooyadu ku dhaca. Aniga odagayga intuu subaxi soo kaco wuxuu leeyahay, "Shaah ma la kariyey?" Inta koob shaah cab uu Uu shaqadii aaday, waa ii soo shaqaynayaa, that is good, markay lacagta guriga imaanaysaa. Hase haatee dhibka shaqada badankeeda hooyadu ku dhacayaa. Yes, waa jiraa, community ballaaran baan nahay, hooyo oo ilmaheeda dayacday waa la helayaa, laakiin aabbayaasha qaar ka mid ah, markay wax laga hadlayo majority iyo on average, dhexdhexaadka baa la fiiriyaa. Hooyooyinka inta badan waa fiican yihiin, qaar aan fiicnayn waa lagu jiraan, laakiin waa laga badan yahay. Aabbayaashu qaar fiican waa jiraan, laakiin waa laga badan yahay. Inta aan caruurtooda taleefon usoo diray ma soo hoydeen sida arigii tiraaha ayaa ka badan. Marka blame-ku ma aha ama ma eedeynayo aabbayaasha, hooyooyinkana ma eedeynayo. Dhib in badan oo dalkaa nagu hayaa jirta. So waxaan rabaa in aynu niraaho, sidee xeega loo xigtaa ilkana ku nabadgalaa, sidee caruurtayada dilka looga daayaa, annaguna aan u wada shaqaynaa haddaan waarid nahay. Asalaamu calaykum.
Sheekh Saciid aan kusoo noqonayo. Sheekh Saciid, waxaa la dhahaa wadaadada, gaar ahaan imaamadiina masaajidada, saameyn badanaa dumarka ku leeyahay, laakiin waxaad u yeertaan markaad lacaga ka rabtaan ama masaajidka laga saaro ama waqti la qabto. Hooyooyinka intaa u yeerteen ma u sheegtaan waxa ay tahay inay ka haraan, waxa aan dhaqanku ogoleen, islaamku ogoleen, si caruur wanaagsan ay halkaas uga soo baxaan? Kaalintiina ma qaadateen wadaadda ah?
Horta inantu dagaal bay doonaysaa, dagaalkana diyaar baanu ahay. Ko markaynu dumarka u yeedhno, lacagta laga ururiyo, lacagtaa jeebada kuma shubane, ayaga waxa ku dhisnaa, carruurteedaan waxa ku dhisnaa, masaajidaan ugu dhisnaa, iskuulaan ugu dhisnaa, ayaga kuwa mental illness qabaanu ku counsel garaynaa, ee wadaadada lumay ee fogaaday baanu soo dhaweynaa, labadii isguursanayaan isu guursin ay isu meherinaa, labadii islaaya baanu ku heshiinaa. Marka lacagta ayaga laga qaado, ayagu baa lagu celiya. Horta taa ogsanaan. Ta labaad, dumarka iyaga masaajidada noo jooga way noo degan yihiin, Ilaah noo barakeeya, way wanaagsan yihiin. Weerkaanu wax run markaanu wuxuu sheegnana waxay dhahdaan samicnaa wa atacna, waanu maqalnay waananu qaadanay. Raggooda markay raggooda yaraa fogaadaanna annagaa soo laqabanoo soo celinaa. Qaar laakiin inta badan noo yimaado waa qormo dabada kusoo gubtay, hadhowna sulkaa yimaada iyagoona waabana kala kaxee. Anna maalinta laba yidhahdaan waan isfuraynaa, waan bukaa maalintaasoo masaajidka maba imaado horta, oo waxaan ma iman karo masaajidka. Marka maalinta, yes, dumarku markaan waan u yeedhnaa, wax waa loo sheegaa, si wanaagsanba wax loogu sheegaa. Intan wuxuu sheegnaa noo timaadana waxbay naga qaadata, way maqasho, way ku aflaxda. Halkaasaan kusoo gunaanada taha.
Hay, soo gaab.
Waxaan jeclahay inaan ku daro, wadaadadu waa nala shaqeeyaan. Anigu waxaan ka socdaa Positive Change Group la yidhaahdo. Wadaadada waxay noo sameeyaan caruurta xabsiyada ku jirta oo aan u tagno oon soo siyaarano oo Soomaalida ah, maalinta soonka la furahayo ee iidda ah ayaan waxaanu u geynaa macmacaan iyo cunno ka gedisan tii meesha laga siinayo ay u barteen. Lacagtooda masaajidkaa la siiyaa. Marka waxaan idiin sheegahayaa, markii qof uu rabo inuu uu volunteer ka sameeyo xabsiyada oo u tago wiilashii jumcaha iyo soo tujiyo, ayagaa warqadda noo qor, warqad baa nala ka rabaa, yaa ku yaqaana. Marka masaajidyadu lacag sadaqaha ha qaataan, laakiin lacagtaas waxbaan ka cunaay, ogaada.
Waa faafintaa. Haye Siciid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anigu masaajidada lacagta la siiyo ma aaminsani in la question gareeyo. Sababta waxa weeye, lacagta aan masaajidada siino Ilaahay baa siinay, annaga qof maanaa siin. Sadaqa aan u bixin, sadaqa aan u bixin. Wax ma lagu qabtaa? Waxbaa lagu qabtaa, waayo masaajidku waxa uu ku socdo oo dhan waa sadaqada aan bixin. Cid kale wax siisaa ma jirin. Masaajidku korontadiisii, Haddii meel ka hallaabto samayntiisii, dadka ka shaqeeya oo jooga, kun hawlood baa ka socda oo waxaasi waxa communitygu ay bixiyaan baa loo isticmaala. Marka masaajid horta shaqo waa qabtaan, laakiin masaajidada shaqada aan weydiinaynaa haddii ay tahay mid innagoo dhan aynu ku failgarownay, iyaga aan rabno inaan ku leexino oo nidhaahdo markee $20 masaajidka jiro, marka iyagii waa inay problemkii aan waa xallin waayey, maxay u xallin waayey? Taas maaha, saas maaha. Problemka jira oo xaqiiqda ahi, beenta inaan ka baxno, inagu isu soo noqono runta fiiri, intayna cid kale faraha ka saarin. Anu waa ka lexlexdaa systemka, ma caawa waa ka leexan rabo systemka. Sababtu waxa weeye xalka ugu horreeya yaa iska annaga ah. Haddaana guryaha iyaga xallinna, gurigay kasoo bilaabataa. Guriga haddaana xallin, Canadana waxay idin qaban mayso, cid waxay qabanaysa ma jirto. Marka anigu waxaan leeyahay yaan laga carar, cararka laga cararayo blameka annaga. Anu aabbaan anaa is eedaynay, waxaan isu eedaynayaa barke waa ogahay ilmahayga haddaan anigu ku jirto in oo anigu aan dagaalka ugu horreeya uusan aniga ugu dhicin, cid ii haynaysa, cid mas-uulka ay ma jirto. Guryaha dowladdana waa ku noqonaya. Hadda ay Falastiin ay tiri guryaha dowladda alternative looga baxa ma jirto. Guryaha dowladda waxaa degan dad 5,000 $6,000 soo gasho. Maadaa u diray dowladda Canada? U diray dowladda Canada deg ma dhihin. It's your choice. Kuwo aan kuwo qaata 1,000 shilin, kuwo qaata baa guri dowlad ku jira oo xaqiiqa waan ku jirnay, 6,000 7,000 kuwa sameeyaa ku jira. Yaa u diray? Marka annaga dhaqan waxaan yeelanay ah inaan cid kale blame garayno, annagoo mas-uuliyaddeedii intaan indhaha ka qabsano ka carro. Mas-uuliyadda korka annagay naga saaran tahay, aynu wada hadalno.
Tan masaajidadaan ku noqonaya waxay ahayd maadaama masaajidada ay saameyn ku leeyihiin hooyooyinka oo ay u yeeraan oo ay wax u sheegaan oo ay lacagta sadaqada ka qaadaan, waxaan ka filaynay inay hooyooyinka u sheegaan si ay reerkoodana u dhaqan lahaayeen, ilmahoodana u korin lahaayeen, waxyaabaha diinta ka hor imaanaya inay isaga ilaalin lahaayeen iyo weliba sharciga dalka. Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Sadiiq, maxay tahay waxa ugu wanaagsan oo marka wiil dhalinyaro ah uu soo koraya dalkan Canada oo adiga aa kusoo korta adoo dhalinyaro ahaa timid waxbaa ku baratay uu u baahan yahay si aanu waddo qaldan u qaadan?
Of course, wax walba horta gurigay ka bilaabataa. Guriga waalidka inuu ku dadaalo ubadka uu garab u noqdo, laakiin again challengeska iyo obstacleska hor yaala ninka dhalinyarada ah waxaa waa weyn tahay, choiceska uu leeyahayna waa yar yihiin. Environmentiga markaan ka hadlaya, again waxaan ku noqonaynaa inaan anaga seedeenno ama 5,000 sameey ama gaari qurux badan oo 2016 wado. Xaafadaa degantaha waa xaafad poverty ah, citygay ku jirtaa, waa la yaqaanaa, investment lama geliyo, shaqo lagama helo, shaqo lama siiyo. So qualitygaadi Ma inaad ka guurti qasab maaha, guuritaanka ma hadlaya, that's qalad in laga fahmo rabo.
Waa laga guuri karaa xaafadda.
Waxaa loo baahan yahay in accountability qofka aa u codaysid xaafadaaseeto, xildhibaankaada ah, school trusteegaada ah, kan gobolka ha noqdo, kan federaalka ha noqdo, all you have to do inaad madowdaan aad la xisaabtantaan shaqooyinka City of Toronto iyo contractyada ee bixiso. Do you know contractyada in community ahaan la isu siiyo? In muxuu ahaa City of Toronto communityada qaarkood Hindida, Tamils contracts siiyaan cleaning ah, dhaqaalihiina kor u kici lahaa haddaa raadsan laheedeen ama midoobi laheedeen, kora usoo kici laheedeen. Iskuulladiina haddaa la xisaabtantaan school trusteega, aad dhahdiin macallimiinta ugu fiican oo qualitieska u baahannahay. So I don't want inaan ku noqdo family issues. We have family issues, yes, challenges uma soo qaxaanahay, obstacles la soo kulmay, dhibaataan na haysta, qabyaalad waa na haysataa, and so many issues aan haysto. Laakiin annaga haddaan isku noqnoqono circleka kama bixino. Waxa Soomaaliya haysto 27 years, miiska marka lasoo wada fadhiisto maskax waxaan la fadhinaa hebel hebel ima jeclo. War horta miiska la xisaabtan dadka aad doortid, waddankaa waa ka duwan yahay. Systemka la xisaabtan. Systemka haddaa u midoodaan, I guarantee you, whether ay tahay xaafad dowlad iyo xaafad kale, waxaa helaysaan waxaa xuquuqda u leedihiin. Su'aal kale maa jirta? And one thing aan ku darayo, one of the solutions aan ku darayo waxaa waaye, for example, dad badan oo community wax badan qabtaa jiro. There's a lot of communities oo furan, they do shaqo fiican ay qabtaan, but it's not enough. Baahideenna ma tiri karto, baahideenna ma tiri karto. Qof ciyaal program u sameeyo ama qof immigrationka qof ka caawiyo waraaq u qoro ama legal aid qof ka caawiyo. There's so many beautiful people oo shaqo fiican qabtaa jiro communitygana, inkastoo maanta dhan farta isku fiiqna, annagaa isku maqannahay. Maxay helaan funding? Maxay helaan 10,000 inta laga siiyo, 20,000 inta laga siiyo? That's pity, wax yar waay, ha ku mashquulin. Waxaan u baahan nahay all of these community services, all of these activists, all of these anybody oo dadka wax u qabto. Waxaan u baahannahay intaan miiska intaa isu imaano, Whether xaafadaheenna ay tahay, aan xisaabtano. We need a one stop shop aan u baahannahay, especially Dixon area. Hal meel oo one stop shop aan u baahannahay, waana la bixin karaa. Example kusoo qaadaya Palestine, gobol muxuu ahaa Liberal Party oo muxuu ahaa gobolka Ontario, $47 million waxay ugu talagashay ciyaalka madow. $47 million, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaalka, $47 million miiskiisa saaran. Those $47 million maxaa communityyadeena kasoo gaaraya? Ma mid midaa toban toban kun u qaadanaynaa? Ma mid midaa 5,000 u raadsanaynaa? Mase hal mar isu wada imaanaa, waxaan dhahna Dixon waxaa u baahannahay iyo John Goudie area one big center, one stop shop aan u baahannahay, oo hooyada markay imaado ee cunigeeda xabsiga ku jiro ee service ka heli karto, cuniga muxuu ahaa immigration issues haysto uu gali karo, recreational programs, hal meel oo iridaas markaa soo geshid all the services aa u baahan tahay helaysa. Tan kale, dhinaca booliiska waxaan u baahannahay, waa eedeena, annagaa is eedeynayna, booliiska Division 23, we need Somali police officer u baahannahay haddii la rabo in la xaliyo inay xaafadeena Soomaali waardiyeyso.
Aada umahadsan tahay. Marka waxaan bilaabi doonaa su-aalaha dadweynaha, laakiin Maama Xabiibaan siinaya.
Xilligii iyo ama waxaan qaban lahayn weli ma aana gaarin. Haddaan waxa la falanqaynin oo aan runta la isu sheegin dhankayaga, then markaan ka hadlayno xal, xal ma samayn karno. Waa inaan ogaanaa mas-uuliyadda ugu horeysa annakeena saarantaa. Ilmaha annakaa dhalay, gurigaygay joogaan. Marka haddii aan xilkaan aan iska daayo oo aan idhaaho waa layga dilo, dowladdaa ka mas-uul ah, intii u dhexaysa baa iga maqnaanaysa. Marka waxaan rabaa in waalidka, labadaba waalidba, ama ha isqabaan ama ha isfuraaneen, inay for the sake of those children, caruurtooda daraaddeed, ay xiriirkooda u sameeyaan.
Waa mahadsantihiin. Intaana su-aalaha aan u gudbin, hal su-aalaan rabaa inaan weydiiyo asxaabta barnaamijka. Sheekh Siciid aan rabaa inaan ku hormaro. Sheekh Siciid, ilmahan ma aha inay dhinteen keliya. Su-aalaha waxay tahay in ciyaalka dhexdooda ay isdilaan, Soomaalina ay u badan yihiin. Maxay isku dilaan ilmaha?
Carruurta waddankan ku dhalatay ma yaqaanaan reer hebel iyo reer hebel. Waxay yaqaanaan ama gangs groupkaas ama groupka. Laga yaaba laba inanoo ilmaadeeri inay isdilaan oo midmid dilo, waayo asaga mentalitygiisa waxa weeye: anigu waxaan ka yimi Regent Park oo waxaan ka tirsanahay gangsterka, ninkan wuxuu ka yimi Dixon, gangkaas ka tirsan yahay. Marka waxay isu dilayaan waa waxyaaba caynkaas. Ta labaad waa xaafad xaafad, waa territorial way, area anaale ma soo geli kartid. Ama waxay isu dilayaan groupkaasaa naga dilay mid annaka naga mida, waanu aargoynaya. Way isu dilaan. Taana waxay isu dilaan meeshan xashiishadda. Wax rag waaweyn baa jiro xagga dambe kaadho ka ciyaaro xashiishadda, waa iyaga la odhanaya soo kasoo takhallus. Waxaa loo dilaa dadka waxa la yidhahdo gang initiation. Gang initiation waxa uu leeyahay haddaad doonaysa inaad nagu biirtid xaafadda, wax soo dhaawac. Wuu imanaya, wuu ku furaya nin miskiino meel iska taagan. Kii ugu dambeeya odayga joogay ka 50 jirku ahaa. Marka asbaab badan baa jirta, laakiin waxa weeye anigu anoo waxaan leeyahay systemka waan ogahay ku shaqeeyo, systemka qudhiisa ayaa raalli ka ah. Wuxuu raalli uga hadday ilmo cad la dilo, by accident lagu dilo ilmo cad, next dayga qofka waa la keenaya. Laakiin haddii ilmo Soomaaliya lagu dilo, waxaa ku odhanaya waa just a nigger, just a nigger off the street. Marka iyagu systemku mash la qabanayo. Marka hadday wax doonaya lala qabtaan, Chineska carruurtooda miyaa maqashay? Chinese la dilay miyaa maqasheen? Hindiyara la dilay miyaa maqasheen? Maxaa kuweena Ilaahay subxaan calanka u saaray rasaasta? Chineska maaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaanu leenahay ilmaha iyagu maxay isu dilaan? Ilmuhu isma dilaan, qabiilna isma dilina, waa la ognahay, xataa Soomaalinimo isma dilin. Laakiin ilmahaani shaqo aynu ka warwareegayno bay ku jiraan.
Shaqadaa ninkii galaana cid waa soo dilaya, waa khasab inuu cid soo dilo. Laakiin waxaan idiin sheegaya, waxaa laisu dilaya idiin sheegay, ilmahayagii iyagoo gurubooya, nin walba niman gaangiisoo waddankan joogay. Annagaa waxaan noqonnay waagii horeto community kale baa waxay ahaayeen daroogada dad baa haysto waaweyn oo iskale, dadna waa dadka streetka, waa la adeegsadaa, waa la diraa. Kuwaasi marka boolisku iyaga xiraan, iyagay dilaan. Hadduu lacag la dhunto, mid kale loo diraa, waa la soo dilaa. Wixii la dilaya iyagaa loo diraa, iyaga hitman wey. Marka hitman markaa tahay, qofka aad soo dilaysaa inuu Soomaali kale yahay iyo inuu cid kale yahay midna shaqo kuma laha. Qofkii loo diray buu soo dilaya. Weliba waxay ku jiraan business ayaan aqoonin waxa uu yahay, isagoo xaaraana baysan aqoonin. Haddaad lacagta daroogada la dhaqaaqdo oo waa isa naqaanaan oo Soomaaliya nahay, dhaqan waa garanayna, waa la goynaya. Middaa laga doo dilay, soo dil baa lama yaqaanaan mogtahay systemka halkan, waa la dilaya, $10 baa lagu dilaya hadduu qaato. Marka isdilka iyaga dhexdooda maaha wax qasadaho iyagu inay isdilaan oo iyagu ay isu qasdiyeen inay Soomaali Soomaali disha maaha, laakiin waxaa keenaya shaqada ay ku jiraan baa keenaysa. Waa intaas.
Taas laftirkeeda booliiska maraan la kulanna waa weydiinay. Waxyaabaha ugu badan oo ay u aaneeyaan in kaysaska Soomaalida aan la dabageli karin waxaa ka mid ah bulshada oo aan ku wanaagsanayn markhaatiga. Waxay dhaheen marka qof la dilo, qof Soomaaliya oo meesha jooga, 50 qofaa joogto, qofna kama heli karno inuu markhaati noo noqdo. Marka taas waa kusoo noqon doonaa. Haye Sadiq.
Jawaabteeda waa iska garanaysaa, it's an excuse. Sheekh Siciidaa ka jawaabay. Gabar yaroo caddaana ama wiil caddaana haddii lagu dilo Richmond Hill iyo Burlington, right away the crime is gonna be solved. Maxaa yeele annaga maskaxdeena already waxaa laga dhaadhiciyey dad aana system kala shaqaynin, dad kala qaybsan. I think they're not doing their job. Shaqadooda ma qabanayaan. They need to do, okay, for example, adaan ku doortay city councilor, you are, waxay dhahday, crime-kan reduce garaynaya xaafadaaneeto, so therefore you are accountable to solve the crime, reduce the crime in my neighborhood. It's not about me. Waxa maqan iyo wada shaqayn la'aanta maqan waxay ka imaanaysaa shaqadaada iyo responsibilitygaada kasoo bixi lahaada as an elected official. Masaakiinana qof barakacyaasha fadhiya waxaa leeyahay, muxuu ahaa xalkiina? Waa maxay? Adinka noo sheega, maxaa idin qabanaa? Barakacyaasha Xamar qof jooga adoo dhahaya, waa adoo dowladdii adoo dhahaya, maxaa xalka muxuu yahay? You are other elected official, adiga accountable for me, adaa codkayga ku siiyey. Crime waa inaad reduce garaysid, more Somali police officers waa in la hire. Example, Dixon Somali liaison unit la sameeyey, almost all of them were non-Somali. How are you gonna build a bridge aa ula shaqaynaysaa Soomaalida hadduuna askari Soomaaliya uu Dixon dhex joogin ama uu dadka la shaqayn, haddaada ka hire garaynin wiilashii Dixon kusoo koray oo successfulka ahaa oo graduate gareeyey oo survive garoowa against all odds and obstacles? Those are the guys who know the neighborhoods. Ayagaa yaqaana, ayaga they should be patrolling the neighborhoods, inay ilaaliyaan lama rabo, because you are creating jobs, shaqa abuurtaan adinka. Because as long as crime jiro, more police officers are going to be hired, more of them are, muxuu ahay, waxay helayaan programs. Waxaan ku samaysanayaa programmada Somali Liaison Unit oo city-ga ay fund garaynaysa.
Waxyaabaha aan laga dhawaajiyey waa jiraan. Waxaan idiin sheegayaa
Su-aasha ahayd, maxaa ilmaha Soomaalida isku
waxaa ah exactly, waxaan idiin sheegayaa qiso yar oo dhacday. Dixon school baa ku agyaala. Iskoolkaas waxaa la yidhaahaa Kingsview. Ilaa grade 5 baa dhigta. Grade 5 waa ilmo yar yar. Caruurta markay meesha ka soo baxaan ay u soo socdaan guryahooda, waa, this is a fact, rag baa taagan, Coca-Colada koombadeeda ayaa qamro loogu shubahayaa, markaasaa la siinahayaa. Waxaa leeyahay caburyaa. Waxaa la rabaa, aniga hadalkaas waxaan uga dhawaajinahayaa in waalidku foojignaado. Ilmo grade 5 ah markii qamro la baro, wuxuu u socdaa in la dilo. Markuu grade Kingsview uu aado, kan kale oo elementary, intermediate markuu tago, already ninkan wixii buu bartay. Marka waxaan waalidka ku baraarujinayaa, In ay caruurtooda ogaadaan, weliba markay yaryar yihiin, ay iskoolka dhigtaan. That is one. Midda labaad, inaan systemku wax weyn noo qabanayn baa idiin sheegahayaa. Nin oo MP ah oo deputaati ah oo Bury ka yimaada ayaa waxaanu niri, "Waxaan rabnaa inaan kula shiro." Ninkii waa noo yimi. Positive Change baa nahay group la yiraahdo. Markuu noo yimid buu wuxuu ku bilaabay, "Maanta markaan gurigay kasoo baxayay, gabadhayda ayaa waxaan weydiiyey oon wareystay, qolo Soomaali ah ayaa la kulmayaaye, maxaan ku iraahdaa?" Gabadhi waa baxday, waxay tagtay, way Google garaysay, dad dhintayba weeye. Ilaa hadhowta waxay itiriyuu yiri, "Community ayaga aan wax qabsanin, you cannot say waxbaan ku qaban karaa, u sheeg." Muxuu markaa indirectly ii sheegahayaa? Adinka wax qabsada first. So you and I bay arrinta taagan tahay. Yaana blame garaynin systemka that much.
Sheekh Siciidaan siinaya, kadibna su-aalahan ku noqon doonaa.
Xaqiiqi yaro degdega oo waaqica oo jirta oo dhacday oo iminka ku saabsan mas'aladan isagu ka hadlay, oo ah gabadha la yidhaahdo Michelle Holland. Waxa weeye area, I think 49 39 bay ka shaqeysa, waa councillor. Inamo Soomaaliyeed, inamada ay ka mid yihiin ninkan Bilaal restaurantka leh, Suleymaan oo kale, way u tageen. Waxay yidhahdeen, "Councillorka imka nala jooga waxba nooma qaban karo, maalin walba waxaanu maqalnaa rasaas." Waa this is 8 years ago. "Haddaanu ku dooranno, booliiska meesha ma kusoo badinaysaa? Carruurta ma noo ilaalinaysaa? Waan idin ballan qaadayaa," bay tiri. Way doorteen, aqal aqal bay albaabadii u garaaceen. Gabadhii way heshay. Maalintii ba ugu dambeysay rasaas la maqlo. Waayo, sida uu sheegaya walaalkay yarkan, walaalkay, haddii inaku aynu systemka dhex galo waynu ka faa'iidsana. Qoladan kasoo socota election, maxay elected officialsna, haddii if you hold them accountable, way ku jawaabayaan. Marka meel walba caynka ay samayno sida.
Waa mahadsan tahay.
Arrinta systemka hal mina, Sheekh Siciid Sakina Mosque meel waxa waaye center ugu talagalay dhalinyarada inuu ku caawiyo, ummadda ku caawiyo. Ilaa hadda he's having a challenge with the city license. Magaaladan waxaan ku deganaa how many thousands aan ku deganaa. Yani waxay kuu sheegaysaa there are some of us who are doing good, wax fiican qabanaya community oo dadaalaya dhalinyarada inay wax u qabtaan rabo, but systemkii wuu kula dagaalamaya, waxba kulama qabanaya haddaadan midaysnayn. So it's a good example.
Waa mahadsan tahay. Su-aalahan bilaabayna. Qof walbaa su-aashiisa ha soo koobo, magaciisa ha ku bilaabo, qofka uu weydiinayana. Afarta qof waa weydiin karaa. Aniga su-aal kama jawaabayo, laakiin su-aal, comment, talo waxaa haysa.
Waa tahay, waa tahay. Say Falastiin idin sheegtay, dabcan su-aalihiinu.
See loo kala horeynaya? Weli su'aalaha qaadi waa la soo isgelina.
Ma arkin warqadan.
Warqad nama siin. Waxaan jaa qaylada intay ka bilaabatay, qaylada intay ka bilaabatay.
Qofka asiga magaciisa markaa ha ku bilaabo inta qolada farsamada ay shaqeynayso.
Su-aasha u shaqeynaysa.
Qofkii su-aasha la siiyo.
Waa tahay. Dabcan inta qoladan ay shaqeynayso waan yeeri doonaa. Dabcan waad maqlaysaan codkayga. Waxaan ugu yeeri doonaa afar afar qof si halkan ay usoo istaagaan, su-aalaha ay u weydiiyaan. Haddii su-aalahoodu ay dhammaantood ka jawaabayaan, waa okay. Haddii qof gooni ay ku socoto, waa inay qofkaas weydiiyaan, marka Falastiin laga reebo, sida lafteedu ay ka dhawaajisay. Waxaan u yeerayaa Naasir Haybe oo isagu qofka koowaad warqadda inoo dhiibaa, sidaasi lamid ah Xuseen Xirsi Dhaba, sidoo kale Maxamed Cali iyo qofka afaraad Muuse Kuulow. Afartaas kadib afar afar ayaan ugu yeeri doonaa. Waxaan rajaynaynaa siday magacyadu kala horreeyeen inay usoo kala hormaraan, haddana su-aashu ay noqoto mid mawduucan ku saabsan. Ma aqbali doono, naga raali noqda, ee wax ka baxsan. Haddii comment aad qabto iyo haddii fikrad aad qabto iyo haddii su-aal aad qabto intuba, waxay noqon doontaa hal daqiiqo qofka hadduu fikrad ka dhiibanayo iyo haddii su-aal uu ku weydiinayo inta. Waad mahadsantihiin. Marka hore waa Naasir Haybe, soo dhawow su-aashaada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anigu su-aal ma qabo, waayo Xabiibo mooyaane inta kale panelka aad baan u wada shaqaynay waan isku ognahay, ragna guddiyaan ku wada jirnaa.
Comment yar baan, haddaad iga raali noqotaan, comment yar baan ka bixinaya. Marka aynu dalkan nimid, waxaynu la nimid qiimaynu la nimid oo ah Islaam. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu nagu tilmaamay: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar." Waxaad tihiin dad dadka ugu khayrka badan leh, ugu wanaagsan baad tihiin. Waxaana ku tihiin waxaad isfaraysaan wanaagga, xumaatadana waad iska reebaysaan. Taa macnaheedu waxa weeye, haddii intaa laydinka waayo wanaagga iyo maaragtay xumaatada laydinka waayo inaad iska reebtaan, waxaad noqonaysaan dadka dadka ugu hooseeya ayaad noqonaysaan. Markaa maantay xanuunkan haya macnaheedu waxa weeye dadka dadka ugu hooseeyey ayaynu noqonay. Dabeedna waxa weeye dhibaatadii baa nagu dhacday. Haddaba sideynu uga bixi karnaa? Aniga waxay la tahay inaynu u noqono Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamtaa uuna siiyey, "Kuntum khayra ummatin." Sababtaan u noqonaynana meel kasta markaad eegtid axaadiista iyo Qur-aanka eegtid, sababta lagu noqonaya waxa weeye adiga oo raaca wixii Ilaahay faray subxaana wa tacaala. Waxaa jirta qoyska ayaa laga hadlay. Nabigeena alayh salatu salaam wuxuu leeyahay, "The best of you are those who are the best in the family to their wives." Yani waa xadiis weeye. Yani waxay ku wanaagsanay kuwa ugu wanaagsan waxa weeye kuwa u wanaagsan xaasaskooda u wanaagsan. Aniguna waxaana uu yidhi nabigu qofka ugu wanaagsan xaasaskiisa ugu wanaagsan. Marka bal aynu gudaheena isku noqono, iyoynaan system wax ka raadinin, nafteenna aynu noqono dadka ugu wanaagsan. Wax kastaana way xallismayaan. Simply wadaadadana waxaan usoo jeedinayaa, Sheekh Saciid baa ka dhawaajiyey oo yidhi way fail garoobeen institutionsku. Waxa weeye masaajid baan tegay maalin dhaweyto, caruur baa Qur-aan la xifdisiinayay. Waxaan idhi, "Carruurtan diinta ma fahansiisaan?" Waayo nabigeena wuxuu yidhi waxaa ugu wanaagsan qofka Ilaahay diinta fahansiiyo. Waayo diinta fahankeeda ayaa loo baahanya, ma aha xifdi Qur-aan. Dadka carruurtan la wada laayo oo dhani kulligood Qur-aanka soo wada xifdiyeen, midaan ilaa iyo qaarkood Qur-aanku dhan ayay xifdiyeen.
Waa mahadsan tahay. Noo soo gaabo, su-aalo badanaa taagan.
Marka aynu diinta carruurta fahansiino, fahamkii baa loo baahaya si aynu u noqono dadka dadka ugu wanaagsan, Kanadiyaankuna ay noogu daydaan. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ka xumay Falastiin in adiguna isku celcelisiin caawa oo dhan oo ayn dhegaysano, haddana aad tiraa soo gaabiyo. Wax macquula maaha. Waana hadlaynaa, runtaana sheegaynaa. Waxaan runta ka sheegaynaa inaan annagu waalideyntu aan dembiga leenahay oona caruurtu wax dembiya lahayn. Horta taas waa gelaya. Anigu aabbaan ahay, caruur baan soo koriyey. Haddaan inkaga sheekeeyo intaan soo maray, wallaahina mari karin. Markaan waddankaymi Dixon 5 bilood baan deganaa, iyagoo ciyaal la socdaarkoo Hamilton baan geeyey, 2 sanaan ku hay. Maantii dambaan ka rar markaan ku arkay, Brantford baan geeyey. Maantii dambaan ka raray, Windsor baan geeyey. Intaa waxaan u geynayay waa xoolo, xoolana in la raaco weeye. Xoolaha waxaa loo raacaa inaynan bahalku uuna cunin. Annaga magaceena caawa waxaa la yidhaahdaa Sharongo, waayo hooyaa sharonga, aabbaa sharonga, wiilkiibaa sharonga ku jira. Waxay ku jiraan annagu rag baan nahay, power baan lahayn. Markaan waddanka nimid hooyaa naga qaatay oo loo dhiibay. Hooya gurigii bay odagii ka eryeysaa. Hooyo sharoongay gasho, lacagtii ilmahay ku gashay, baabuur bay ku gadatay, aroosyaday dad qurxoon ku tagtaa, baarigay tagtaa. Hooyo sharoongadaasaa hooyo ku jirtaa. Aabe sharoonguu galo oo taxi buu wadaa, habeenkii tareelana waa wadaa, caaw oo dhan buu shaqayna, subaxii buu yimaadaa, ilma kama warqabo. Ilmihii sharoongay galeen, daroogay sharoonga u galeen inay gadaan. Sharoongadaasaan ku wada jirnaaye aan sharoonga noqono. Yaana been isku sheegin, wax runta ka sheega oo aan u jeeday ninkaa geeskaa iyo shiikaa ka jira. Weliba ninka shishe wuxuu u sheegay ninkaa dhallinyarada wuxuu community u haystaa, Xaawa community haysataa, annagu community ma rabno. Aan runta isku sheegno, aan wada hadalno, aan ilmaha badbaadsano. Wallaahi kulligeen sharoonkaan ku jirnaa, ilmaheennan annagaa baabiinayna.
Dhegaysta, khayr Allah in siiyo, aan dib iskugu laabano. Community wax noo qaban mahayaan, ilmuhuna waa baaba'aya. Kii horay hadduu tegay, kan dambe aan save garayno. Maxay Soomaali ku maahmaahi jira? Anuu geeljir ba ahaan jiray. Ratiga dambe ratiga horuusan qaadkiisa leeyahay. Maxay tahay? Waxay tahay kan dambe hadduu arko kan hore oo xumaan suubinaya, asna waa suubinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Okay.
Aan dhegaysana marka, raalli ahaada.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed. Waxaan ahay maaragtay xagga shaqo ahaan waxaan qabtaa 6dii sano hadda lasoo dhaafay. Su-aalihii qaar jawaab bay u noqonaysa malaya. Waxaan u shaqayn jiray bangiga la yidhahdo RBC head officekiisa. Kadib waxaan ka bilaabay magaaladan school private ah oo Soomaali ay leeyihiin, ciyaal Soomaali aan ku dhigna. Marka iskuulkaas 6 sano ayuu hadda jiray. Ciyaal badanna jaamacadda u dirnay, qaar kamid a halkan fadhiyaan jaamacadda dhigto, waalidiin badan oo halkan fadhiyan ay ka warqabaan maaragtay iskoolkaas Kisomo ama Bruges Academy haddaad maqasho, masaajidka Khalid kasoo horjeedo waa aniga. Weligeyna kama soo qaybgalay xaflad Soomaaliya oo arrimahan oo kale looga hadlaya, sababtoo ah weligay waxay ugu invite gareey ama iga soo qaybgalay maba jirin. Maadaama hadda aan arkay in maaragtay WhatsApp group inta dhalinyaro sameyn ay ugu soo dareen, sidii waan kusoo galay. Marka arrinkaas comment yaran ku daraya, su-aalna waan ku dhamaynaya. Commentkayga wuxuu yahay arrimaha ay ka hadashay oo dhab ah, xaqiiq ah. Aniga maadaama arday high school la dhiilgaray, maalin walba aan isla wada hadalno oo ma ka sheekaysanayno arrinka postal code iyo cunug meeshuu degan yahay waa qasab, dhibaato badan way keentaa. Laakiin midda meesha ku jirta waxay tahay waxaa la dhaho identity crisis. Gabadhaasaan hadday ka hadashay ilaa caawo dhan waa la hadlay, waa la hadlay, waa dhegeysanay. Arrinkaasna maaragtay wax ka dhawaajiya oo ku celi ayada kadib ma arag. Taasna waxaa keenayso dadka minority waddankan ugu successful, sababtoo haddaan wax maaragtay aan ka hadlayno waa in xal dhaba laga hadlo, waa dadka loo yaqaano dadka waddankan Yuhuud weeyaan. Arday Yuhuud ah oo dhigto school, public school ah, I don't think inuu jiro. Waa haddii kala jiro, waa aad iyo aad ayuu yiri. Iskuulla iyaga ay leeyihiin, communitygooda ay maamulaan, diintooda lagu baro, dhaqankooda iyo luqadooda lagu baro, afka luqadooda xitaa maanta iskuuladooda lagu dhigaa oo credit course ahaan lagu bixiyaa. Marka midda meesha arrinkaas ayaa maaragtay annaga taasaa naga maqan haddaan nahay marka community.
Maxamed, su-aasha gudub.
Hooyadeed laba cunug ay dhasho, aabaheed waa accountant, hooyadeedna macalimada iskoolka tahay. Labadaa cunug ay dhaleen mid walba qolkiisa ayuu leeyahay, wax ku dhigtaa, wax ku akhristaa, homework aan u dirana mid walba waa iisoo gudbiyaa. Laakiin gabadha Soomaaligeed waxaa la dhalatay sagaal cunug, three bedroom apartment ayay ku jiraan. Marka arrinka meesha ku jirtaa waxay tahay familiga sizeka. Haddee kolley diintii waxay ka dhahdeen anoo ogsan, waxaan rabaa in laakiin xaqiiqada dhabta la taabto. Sagaal cunug adoo kula dhalatay oo caawa dhan hor iyo gadaal ku bodeen, siday dhacaysaa marka in uu cunugii wax ku barto ama wax ku qabsado kan xataa? Marka su-aasha diini ahaan waxaan rabaa inaa ogaado maxay diinta ka qabtaa in familiga xataa at least family planning la keeno. Su-aasha waa taas.
Dhibaatooyinka xagga laga hadlayo ka mid tahay tirada badan ee qoysaska. Hay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aan isdhegeysana walaalayaal. Horta waxa weeye
Qofka ugu dambeeya.
Marka su-aashaada waa qoran kartaa jawaabtaada.
Maasha Allah, waa runtii ugu mahad celinayaa casumaadda iyo kulanka ay noo sameeyeen Voice of America. Annagoo reer Toronto ah waa ku mahadsan yihiin. Marka labaad, magacayga waxaa la yihahda Muuse Kulow. Su-aalaha aan qabo waa laga wada dhawaajiyey, laakiin inaan ku celceliyo ma rabo. Su-aasha waxay tahay, waxaan hadalka aan ka dareemo ama uu u badan yahay dhibaatadan haysato inay tahay guryaha dowladda aan degannahay oo runtii koosgareeyay faqri, sida Sheekh Siciid uu sheegaya. Laakiin se isaga su-aashaan weydiinaya waxay tahay, Sheekh Siciidow, waddankan systemkiisa, nidaamkiisa waa naqaanaa. Waxaa lagu nool yahay mortgage, waxaana tiri guryaha dowladda ha laga baxo. Wixii riba ana waa naqaanaa. Marka runtii waxaa loo baahan yahay xal in la keeno. Markii hadda kahor waxaa yimid niman culamaa udiin ah ee ka socday Carabiga ka yimaadeen, especially Dubay iyo Imaaraadka ka yimaadeen, halkaana yimaadeen. Dad badan oo Soomaaliya weydiiyey, waxay yidhahdeen guryo inaan iibsanaa aan doonaynaa, sagaal caruura, 15 caruur ayaan haysanaa. Marka inaan guryahaas ka baxno, laba qol iyo saddex qol waa guryaha la kariyay waddanka ugu waaweyn, laakiin guri markaan iibsanayno waa guri toddoba qol, sideed qol, lacagteena inaan ku iibsanaa rabnaa, laakiinse waxyaabaha na hor taagan waxay tahay ribo, ma iibsan karno guryahaasito. Wadaadku wuxuu soo jeediyey waa iibsan kartaanuu yiri. Bakistaanka muftid iyo niman runtii u muftooda ayaa usoo saaray oo guryo badan ay iibsadeen oo sidaasay kaga baxeen dhibkii. Markaas tudu sheekhu wuxuu yidhi nimankiinaan culamaa udiinka halkaan jooga ha idiin muftadooda, ha idiin muftid, ha idiin noqdaan oo guryihii ha idiin fasaxaan. May waa soo koobaya. Marka waxaan ka wadaa faqriga saan kaga baxayna haddaanan guri iibsan karin, guryaha geedtoogana aabiyadiina ha laga baxo. Maxaan sameynaa? Maxaa xala? Tan kale aan ku darsana waxay tahay, runtii waxaa jiro systematic problem ayaa wax badan laga dhawaajiyey, waa wax jira runtii, taas laiskuma haysto. Laakiin su-aasha waxay tahay, waxaan ciyaalkaan hal habeen lama dilin, maxaa wiilashiinay aan ku weynay ayay su-aasha ahayd. Su-aasha marka jawaabteeda aniga waxaan u arkaa ciyaalkeenna waxaan ku weynay markay yaraan ay ka hadlaysa ay walaal Xabiibo, runtii problemka halkaasuu kasoo bilowday. Problemka halkaas kasoo bilowday wax overnight ciyaalkii ay ku galeen gangiskaas iyo dhibaatooyinkaas iyo problemkaas ma ahan, laakiinse xalkeeda hadalkeeda wuxuu u ekaa in carruurta markay yar yihiin runtii indhaha lagu hayo. Marka problemkaasna waa su-aasha kaloo loo baahan yahay jawaab.
Waa mahadsan tahay. Siciid Maxamed aan ku hormarayaa su-aasha ku saabsanayd yaraynta ilmaha. Sheekhaan rabaani inaan u dhiibo, laakiin aan ku dhiibo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta ilmaha la yareeyo iska ilaawo, taasi sunnadii nebigeeda loo maraysaa, waxba kama jiraan. Ilmahana Ilaahay baa abuura. Wax dembiyo ay leeyihin, wax dhibo ay leeyihin ma jiro. Ninkii rabaa inuu ilmihiisa korsana, 100 hadday yihiin iyo hadday hal yihiinba waa korsan karaa hadduu qofku uu rabo ilmihiisa inuu korsado. Waa mid. Midda labaad, ilmaha guriga shan iyo lix iyo ku jooga oo wax baran waaya, aniga lix baa joogta gurigeyga. Wax dhiba waa isku hayaan ma jirto, wax dhiba aniga u hayaan ma jirto. Inaan marka xalkii aanu dhibkayaga ku xallin lahayn inaan meelo u xoqxoqno aan iska dayno, meelaan xoqxoqayna waxbaan xoqayna aan jirin. Feminismna ma shaqaynayo, mujtamacyadana kama shaqeeyo, family planning kama shaqeeyo. Annaga Islaam baan nahay, waan iska warqabnaa. Waa xalka waa usoo noqonaynaa iyo maxaa naga khaldan. Anigu waxaan jeclahay inaan ku taagnaado keliya programka qaybta uu yahay. Qaybta uu yahayna waxay ahayd maxaana ka khaldan, xalka ma ana hadlin. Waktigana iyana iskaga dhumin, xalku wakti buu leeyahay. Marka anigu waxaan leeyahay arrintaasi problem maaha. Guryaha su-aashiina hal tala yaraan ku darsado, mortgagekiisa iyo diintiisa isagaa ka hadlay, isagaa ka hadli doona. Laakiin aniga waxaan idiin sheegayaa, waxaan rabaa inaan idiin sheego mortgage ninkii horta u fakanayo waa arrinta keliya waxa dembi bini aadam galo. Arrinta Ilaahay subxaana wa tacala uu Qur-aankiisa ku caddeeyey oo uu yidhi qofkii galow dagaal Ilaahay u diyaar garow. Horta dagaal Ilaahay ninkii rabaa ha raadsado, yacni la isu sheegaa la rabaa, raadso. Ninkii dagaal maalin loo waayey ha raadso, waxaa ka hesha adaa leh. Laakiin guri inaad gadato khasab miyaa? Maa karaysatid? Waa ka baxay.
Baa horta aynu is dhegaysano. Inaa qalad iibsataan soo dooni maysaan? Waxbaa dabaan idiin sheegaya. Markaan idiin sheego waxaan idiin sheegayo, marka idinka ayaa idiin taallaa. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, wadaadku markuu lahaa diintiisa ha sheego, uma jeedin asagoo diinteeni ka baxay. Waan weli waan isku waan garan. Ko nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi dirham qura, dirham qura oo ribo kaa soo gala aad ku cuntid wuxuu ka daran yahay 36 gorod aad sinaysatid. Waa dirham qura, ma doolar qura. Markaa Waxaan u arkaa, waxaan aaminsanahay, hadday inanta aad dhashay ama inanka aad dhashay ama ninkaagu ama gabadhaadu uu mar qura zinayso, inaad ka carari lahayd. Nebiguna wuxuu ihi: dirham qura oo aada ribo kaa soo galaa wuxuu ka daran yahay 36 goor aad zinaysatid. Wuu sii kordhiyo, wuxuu yidhi: dirham qura oo ribo kaa soo gala wuxuu ka daran yahay 36 goor aad hooyada ka zinaysatid. Wuu sii kordhiyo, wuxuu yidhi: dirham qura oo ribo kaa soo gala amaad ku bixisid oo yani wuxuu ka daran yahay 36 goor aada hooyada ka zinaysatid adoo Kacbada dhex taagan. Waxba markaa idiin sheegaya, ninkii doonaya inuu dee taa Ilaahay ula tago asagay u taalla. Laakiin waxaan leeyahay, siduu Siciid u sheegay, dadkan ku jira metro housing caruurtoodii kabay xidhay ma wada Air Jordan, soo maha? Waxay haystaan the latest gadget aan anigu xitaa iibsan karin. Waxay wada haystaan the latest video games. Oday guri waloo dowladdaba laga yaabaa 7000, 5000, 6000 inuu soo galo. Ilaahay kumuu badin ee adaa isbaday. Ilaahay kumuu badin ee adigaa isbaday. Waxaan leeyahay, yaynu Ilaahay wuxuu Ilaahay xaaraantimeyn dee Siciid looma dhiibayo. Wuxuu arrin Ilaahay ka uu asagu fatwo ka soo bixiyey Siciid in la weydiiya waa qalad. Waxaa kale idiin sheegaya, wadaadadan idiin imanaya fatwada kaashka idiin dhiibaya. Cabdullahi bnu Mascuud wuxuu yidhi, wuxuu ku odhan jiray marka dadku u yimaadaan: "Laa tajcaluu duhuuranaa jisran ilaa jahannam." Waar dhabarkayaga ha ka dhigina waxa jahanabo ugu tallaabdan. Dhabarkayaga ha ka dhigina waxaa jahanabo loogu tallaabo. Kulligii waa wada ogtihiin, wadnihiinuna qaraarati nafsin waa ogtihiin. Markaad aqalkaa ribo ku iibsatid inaad habeenkii aad ka seexanayn, laakiin aad been ku maldahaysid, aad nafta been ugu sheegaysid. Waar lacag la-aaninama hayse, waxayna haya iimaan li iyo waddankiina wax ka dhisanayno iyo lacag badan ururiya. War Ilaaha laga cabsado. Ninkii doonaya intaa ka tallaabo, dee adiga Ilaahay ba idin taalaay, ordo dagaal Ilaahay la galo. Wajazaakum Allah khayr.
Waa mahadsantahay. Maam Xabiibaan siinahay.
Guryaha haddaan ka hadlo, shiikha u dabamari mahayo xagga diinta, laakiin wax yar haddaan xisaabtano annagu, kasoo qaad afar caruur baad haysataa, child tax benefit baa la qaataa. Hadda waaba la kordhiyo, 500 baa laga dhigaa la yiri, laakiin 300 waa hubaan. Lix miyaa laga dhigay? Waa kaa. Marka guri ma ijaaran karo qofkaasi? Lacagtii dowladda lagu dheer tahay, odagu wuxuu usoo jafjafan u dheer tahay. Marka waxaa fiican in la xisaabtamo. Shaloongada waa u baahan yihiin hadday rabaan, laakiin ayagoo guryo fiican degay ayay geli karaan. Midda labaad, maxaa aniga Toronto igu xiray? Tuulooyinkan oo guryo raqiisa yaalaan baan gadegi karaa. Waayo aniga aan Toronto Dixon 1400, 1500-aa loogu jiraa laba qol. Waayo aan ugu jiraa aniga? Ma aha guri dowladeed oo 200 layga qaadahayo. So waa in la xisaabtamo. Haddaan ilmahaygu aysan markaas edabdarre aysan gelin oo yaryar yihiin, la carar inta aysan la qabsan, sababtoo ah ardaygii isagoo fiican qolaa qabsanaysa. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantihiin. Su-aalihii aan ku noqonaynaa, dadka su-aalaha qaba aan kusoo celin doonaa. Hay, Sheekh Saciid.
Inta lasoo rafanayo ee lasoo socdo, waxaa ku saabsan laba arrimihii lagu qabsaday. Horta laba xal baa jira. Kow, wax la yidhaahdo in builders mortgage, ma maqashay? Builders mortgage weli waxaa laga bixiyaa oo Lobovik baa bixiya. 3 sannadood ilaa iyo 5 sannadood buu ku siinayaa no interest. Aqalka asaga ku finance garaynaya. Dad badan baan geeyey, dad badan baa qaato muslimiina. Waxa weeye markaa wuxuu ku leeyahay 5 sannadood baan aqalkii ku finance garanaya ama 3 sannadood, anaana mortgage anad siinaysa. Waana xalaal taas. Taasi waa xalaal. Waad u tegaysaa, waad qoranaysaa, 30,000 baad dhigaysaa. 30,000 wuxuu ku leeyahay 3 sannadood ama 4, 5 sannadood mar guriga lagu dhameeyo ayaad kabacdi markaa saddex choice baad leedahay.
Inaad adigu keensatid mortgage adiga ku khaasa, inaad lacagtii aad dhigtid, ama inuu asagu ku celiyo, kugu celiyo mar labaad. Pinkerton bay ka bilaabeen, Ajax bay ka bilaabeen, meelo badan bay ka bilaabeen. Waa geli kartaa, diidataa. Wax kale waxaa loo communal residence baa jira oo dadku intay is urursadaan. Taana systemka haddaad doonaysaan anaa idin haya, ila soo xiriira. Jazakum Allah.
Waa ujeedin xalkii business iyo wuxuu nala galay finance. Su-aalahan u wareegaynaa, haye.
Waa tahay Falastiin, waad mahadsan tahay. Mar kale waxaan codsanaynaa hal daqiiqa inaysan ka badnaan. Waan aragnay groupkii ama kooxdii koowaad ilaa iyo inta ay qaateen. Taa macnaheedu maaha in niila diidayo inaad hadashaan, laakiin waqtigaan ilaalinaynaa. Waxaan u yeerayaa afarta qof ee haddeer dabcan su-aalahooda weydiin doonta. Waxaan rajeynaya inaanan mawduuca laga bixin. Waxaan u yeerayaa Farxaan Cali Jimcaale, sidoo kale Ayaan Warsame iyo Ayaan Yuusuf iyo Dr. Qaasim Faarax Xirsi. Afartiinu waa soo istaagi doontaan, sida magacyadan u kala hor sheegay aadna u kala horreyn doontaan. Waxaan rajeynayaa qof walba hal daqiiqo ka badan inuusan isticmaalin. Waad mahadsantihiin. Farxaan, kusoo hormar.
Bismi illah, alxamdulilah. Waa ku mahadsantihiin idaacadda VOA da in xafladan ay noo qabatay, dadka kasoo qayb galay oo waktigooda soo geliyey in ay arrintan muhiimaddan leh ay wakti siiyaan, waa ku mahadsan yihiin. Wax badan ma rabo inaan sheego, wixii muhiimkaa waa la sheegay. Waxaan rabaa, aniga waalidaan ahay, aabbaan ahay, inkastoo carruurteeda yaryihiin, haddana wadnaha farta ku haya oo 10 sano kabacdi maxaa dhici doona aan mataqaanaa ka baqooya. Waxaan rabaa marka, waddankaana 2 sanaan joogaa, ka yar, muddo ka yaraan joogaa. Waxbaan arkay marka, waxaan isleeyahay dadkii 20 30 sano jooga maxay u arki waayeen? Waxaan arkay carruurta aan dhalnay ma aha Soomaali, waa Canadian. Waa jecelnahay carruurteena, that's why aan u aaminay inay Soomaali yihiin oo waxaan ku kalsoonaan inay Soomaali yihiin, laakiin walaalayaal, aan aqbalno carruurteena inay Canadian yihiin. Mathal, tusaale ahaan, anaga waxaan nahay Afrikaan, haddana ma aqbalno inaan Afrikaan nahay. Waxaan dhahnaa Carabaan nahay, sax? Maya, Soomaali waa nahay, laakiin dalladda Carabta aan hoos tagnaa aan dhahnay, dalladda oo Afrikaanka waa diidnaa wax yar.
Raalli ahaada, raalli ahaada.
Marka waalidiinow, waxaan idinka codsanaa, bilfadlan, realistic, waaqici hala noqdo. Caruurta hala qiimeeyo booska uu taagan yahay. Ma qaldana caruurta, ma qaldana, waa Canadian. Waxaan kaloo rabaa, markuu iskuulka tagama xaafadda joogo, Christine iyo George iyo Michael iyo Michelle iyo sida waalidkood oo ula dhaqmo ay idinka filayaan inaa ula dhaqantiin. Tusaale ahaan, hadal qaboow oo laga barbaryaayo, saan ma samayn karnaa, aabba say kula tahay, hooyo say kula tahay, in laga baqaayo. Markaasaa waxaa dhihi, "Riya edeb ma qabto, wariya waa le hooyadaa iyo aabbaha maxaa ku dhacay, maxaa ma waalan yihiin?" Macnaa wuu kaa xishoona, wuu kaa xishoona, wuxuu leeyahay yaa lagugu arkin markaa meelaha maraysid iyo markay hadlaayaan. Fadlan, carruurta kale sida loo dhaqmo ula dhaqma, please. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa tahay, Dr. Qaasim ayaa ku xiga. Waxaan rajeynayaa in lasoo koobo su-aalaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga oo soo koobaya, waxaan rabaa in aan su-aashayda aan commentigayga aan kusoo xiro, ku isku xiro hadalkii jawaabtii ugu horreysay ee Sheekh Saciid Raage uu bixiyey, oo ahayd in uu qirtay in ay culummadu ay ka mid yihiin kuwa la eedeynayo, iyo tii ugu dambeysay oo ah in oo Saciid uu qirtay waxa ay caruurta sababaya in ay tahay daroogada ay galaan. Arrintaas anoo isku soo xiraya baan rabaa inaan runta taabto. Sidaas darteed hala ii ogaado, anoon faanayn, anigu imaam masjidna waa ahay. Arrimahana saddex buug baan ka qoray oo juvenile delinquency iyo youngsters iyo waxaas oo dhan ka qoray oo master thesis iyo ahaa. Waxa aan aaminsanahay dhibaatooyin kaloo badan, sababo badan iyagoo jiraan, sababta ugu weyn waxaa iskale culummada, eedda ugu weyn waxayna ku leeyihiin qaabka ay wax u baraan caruurta, ama ha ahaado mid xabsi ka soo baxay ama ha ahaado midkii yaraaya gacantooda ku koray. Waxay baraan Study loan ha qaadanin, waayo ribaad qaada bixinaysaa hadhow. Business loan ha qaadanin, waayo ribaad hadhow haddana sii bixinaysaa. Ha ka shaqayn real estate, hana baranin, waa ribo. Mortgage warkiis badaa, waa kii hadda socday. Taxi ha wadin, ay baad qaadaysaa iyo qaniisa. Warshad ha ka shaqaynin, khamri iyo balaayaad samaynaysaaya ama doofaar baad qalaysaaye. Hotel ha ka shaqaynin, khamri baad ka shaqayn iyo zina waxa la xiriira. Waxay ka shaqe intaas kadib ku daraan labiska wiilka oo ay ku qasbaan labis go-aan carbeed oo kale oo gooni ah, ayaga oo u diidaya wiilkan inuu fashionka ilmaha qayrkiisa ah siday u labistaan u labisto ama siday u jartaan uu jarto. Waxa ay sameeyaan oo kaleeto in wiilkii marka uu masjidka intaas joogo inaan waxba la barinin, oo maanta wiilashii masjidka weligood taagnaa qaarkood halkan joogaan oo 30 jir yihiin ilaa hadda Qur-aanka ma qori karaan. Waxaa intaasoo dhan dheer, marka wiilkii marka uu qaangaaro oo dugsara dhameeyo oo la yiri waxaasoo dhan ma samayn kartid, waxa uu isku dayayaa inuu guursado oo mustaqbal yeesho. Gabadhuu la hadlan waxay leedahay, "Maxaad haysataa?" Waxa ay dantu noqonaysaa inuu daroogo gado oo halkaasna daroogo ku dhammaado. Waa ka baxay.
Waa tahay. Please, mar labaad, fadlan, mar raba aan inaan halkan soo istaago qofka hadlaya aan qabto, wayse tegi doontaa. Please, qof walba hal daqiiqa ha ku weydiiyo su-aashiisa ama fikradiisa ha ku dhiibto. Waad mahadsantihiin markale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Ayaan Warsame Dhoore. Waxaan ahay real estate agent degan magaalada Toronto, xaafadda Jamestown. Guri private degan aniga leeyahay, maasha Allah. Labadeeda gabdhood waxay aadeen iskuulka ku yaala Green Home iyo Sistertown Collegiate. Gabadheeda caawa la socotaa mid ka mida, midna lama socoto. Waxaan ahay hooyo keligeeda inaan idhaan malaynaya. Labadeeda gabdhoodba waxay aadeen UFT, gaar ahaan gabadheeda yar hadda macalimada waxay haysataa masters in education, waa high school teacher, private school, waxay tahay debate coach and all of that. So way jirtaa meeshaad degan tahay inay wax ku leedahay ay qusayso ilmaha meeshay kasoo baxayaan, but still qofkay ku saabsan tahay, qofkay ku xiran tahay inuu doorto muxuu rabaa noloshuu rabo inuu galo. Guryaha gadashada waxaa ku raacsanahay Sheekh Saciid Raage siduu idin sheegaba. Waxaa ku gadan kartaan xalaal financing, waxaad ku gadan kartaan rent to own, waxaad ku gadan kartaan group people isku tagaaya, 10 qofood hal qofaa loo gadaaya, haddana 10 qofood hal qof kalaa loo gadaya. So haddaa rabtaan informationkaas oo dhan, ila soo xiriira aniga.
Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga ayaan Yuusuf al dhahaa. Waxaan caawinta usoo istaagay inaan idinkaga sheekeeyo. Waxaan tegay meetingno badan oo town hall meeting oo lagala hadlayo ciyaalka iyo problemka haysto. I'm still disappointed, and reasonka aan disappointed gareyna waxay tahay, meeting kastaan tagno, saddex waxaan caan ku nahay: blame, deny and divided. That's the only thing aan ka wada hadno. Intuu jiid system aa la blame gareynaa, Toronto Community Housing aa la blame gareynaa, police aa la blame gareynaa, politician aa la blame gareynaa. Please, the problem is us. Let's wake up united and do something about it and save our kids. Thank you.
Waa mahadsantihiin. Sadiiqaan siinayaa marka dadka badankooda su-aal jirin, tala soo jeedina eeg, laakiin talooyinkoodii waxaan siinaa bal hadduu wax ku darsanayo.
Hal mid in aan isla fahnaa fiican. Hadda annagiyaa faraha isku fiiqinaba xal intaan raadino. Horta marka ugu horeyso, intaanan meesha fadhido, fikrado iyo opinions ayaan dhiibanaynaa. Annagana ma aha dadkii wax xalinaya, annaga waxaan kamid nahay dadka naftirkooda community ka tirsan oo xalka raadinaya. Marka hal midaan rabaa inaan very clear aan ka dhigo: jaahilnimada ha la iska dhaafo, jaahilnimada ha la iska dhaafo. Nobody is saying the problem is only systematic problem. We have problems. Maantana laga hadlaya family issues, all of these things. What I'm saying is systemka plays much more bigger role in our problem, but different. Booliiska and elected officialska, it's an issue, yes. Annaga dhibaatada waan haystaa because annaga isuma imaanayno, miis ma soo wada fariisanayno, hal jiho iyo one objective ma lehin. Yes, systemka waxaa waye nooma qabanayo waxbo. Yes, annaga problemka waa nahay, but ogaada, the system is not gonna help you adinka haddiina united ahayn oona isu imaanayn. Marka proportionally waxaan ka hadlaya, fahma, systemka already you're set up for it.
Cuniga already environmentiga drugs lagu gado, gunska lagu gado, oo peer pressure uu ka jiro, the probability of failure is high than muxuu ahaa somebody in Burlington. Yeah, so aan isfahano. Marka see loo xaliyaa crimekaaseeto, gunska see looga qaadaa? Solutionska waa qoran yihin, buwaagta ku qoran yihiin. Waxaa waaye waa dadka aad dooratid number one. Annaga inaan isu imaano waaye xaafadeenna, aan la xisaabtano in a more united way. Marka finger pointing iska dhaafa. What we saying is it's much more higher probability systemka inuuna fail gareeyo than ourselves.
Thank you, Sadiq. Waxaan filayaa weli inaan solutionka la gelin oo solutionka noo soo socoto, laakiin I'm very impressed sida maanta dooda u dhacaysay. Aad iyo aad baan ugu farxay hablihii halka soo istaagay iyo qaybihii ay ka qaateen iyo afkaartii, not only su-aalo keliya, kuwii very emotionalka ahaa iyo the very last imaamkii moderate-ka ahaa. Si fiican ku hadlay oo wixii la habooneed isaga iyo wixii isaga uga aadna buu sheegay. Solutionkan marna u geli doonaa. Ilaa waxaan haysanaa 10:30, and I'm very appreciative inaan ka mahad celiyo sida marka aad ugu soo jeedaan oo marka aad kulligiin ugu digtoontihiin. Thank you very much again.
Waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Sheekh Siciidan siinayaa xoogaa yarna oo lagugu soo tuurtuuray, ha noqoto inaan diin qur-aanka muhiimiisa ha barin, laakiin maadaama ay ahayd tala soo jeedin ama fakar, kuma noqonayn inaan ka jawaabo. Waxaa la isku raacay oo dad badan ay halkan ka sheegeen, kastoo aan la isku wada raacin, in ilmaha Soomaalida ay san aqoonin cidda ay yihiin, identity crisis. Identity crisis waxaa inuusan aqoonin qofkan meesha uu kasoo jeedo iyo waxa uu yahay. Ma jirtaa dhibaatada? Sideese ilmaha looga saari karaa?
Horta waxaa jira hadal rag weyne ku nin weyne ku hadlo. Hadallaa jira moogta, hadal nin weyne ku hadlo oo u qalmo ina loo jawaabo, iyo hadal meel hoose taagan. Carabtu waxay tidhaahdaa: "Idaa jaarayta fi lkhuluqi danii'an fa anta waman tujaarihi sawa." Qof meel hoose jooga hadda wax uu ku xagxagtad xagxagatid, dee isku mid baati. Marka horta meelaha loo dhaadhicin baa jira oo diinteenna ku salaysan. Wadaadadu waxay sheegayaanna waa qaala Allah wa qaala rasuul. Ninkii markaa intaa wax ka badan doonayaan, dee diintii Nebi Maxamed ma la socdee, jeebada tuu kala soo baxay ha kala soo baxo. Taydii baan u gudbay. Carruurteennu identity crisis ma ku jirtaa oo ma experience garanaya? Absolute. Ilmaha Soomaaliyeed, he is not black, oo madow waxay leeyihiin, "You look a little bit too defiant." Muwaadin ma aha, oo ninka cad wuxuu leeyahy, "Where you from?" Waalidkiisii dhalay qudhiisu dee weyna kale waa Canadian, waxaanu dhalnay carruurteennii ma aha. Waa xaqiiqo jirtana. Ilmaha Soomaaliyeed, weliba habluhu, way ka fariisanayeen inamada. Inanku waa aggressive, he wants to go and explore, inuu dagaalamo, waxa xagto, wax iska celiyo. Inantu laakiin waxay leedahay, okay, caqligan isticmaalo, markay la duwan yihin. Identity crisis meeshii ma taalla oo carruurteenna ma haysata. Qofka idhaahdo ma haysato wuxuu joogaa another orbit, xitaa galaxygeena ma joogo malaha. One of the biggest issue aynu haysana waxa weeye identity crisis ay carruurteena la dhigi karaan.
Waa mahadsantahay.
Soomaaliya.
Halkaan u gudbi doonaa, waqtigiyaa cariiri lagu soo noqonaa. Waxaan siinaa maama Xabiib.
Horta inaan xanaaqno oo qof wuxuu yiri haddana aynu sii qaadano ma fiicna. Waxaa fiican qofka fikradiisa soo jeestay ama ku raac ama ku diiday in aad pass garayso way fiican tahay, si aan ma aragta buuq u dhalanin. Identity crisis inay jirto oo mar horaanba la sheegay, in la rabo in laga baxona Annagoo dhan waa ognahay. Marka one of the solution baan sheegahayaa aan ku hormaro in caruurta iyadu masaajidkaa la geeyaa ama gurigaa lagu hayaa labada maalmood, Saturday iyo Sunday, qur-aankay bartaan. War ma yeeli karnaa inaan maalin af Soomaaliga u qorno? Weliba intay dugsiga tagaan dugsiga loogu dhigo maalin. Waxa weeye identity crisis wuxuu kasoo bilaabanayaa ilmihiiba af Soomaali ma yaqaan who he is or she is. That is one. Midda kale oo aan leeyahay waa in loo fiirsadaa haddaan nahay ee community waxa weeye in aabbuhu involved uu ku ahaado, because responsibility crisis baa nahaya. Wiilasheenna waxba uma dirsano, gurigu joogaa, cunaduu cunaya. Aniga wiilal kaliyaha dhalay, gabar ma aqaan. Laakiin waxaan ogahay gabdhuhu inay hooyadood ay fiirsadaan ayna ka firfircoon yihiin wiilasha. Wiilkii identity ba haysto, role model uu fiirsada aabbihiina waa ka xoogaa ka maqan yahay. Marka waxaan rabaa ee aan solutionka soo horumarsaday aabbayaashu iyo hooyooyinku inay isla shaqeeyaan, ilmihiina af Soomaali la baro. Lacag la-aan weeye haddaad iskoolka aadayso, qof Soomaaliya oo af Soomaali dhigaa la qorayaa iskoolka, ilmahaagi af Soomaali baa la barayaa. Marka aynu ka kacno fadhiga. Salaamu calaykum.
Intaan xalka loo gudbin, hal su-aalaan rabaa inaan soo wareejiyo, laakiin waqtiga aan aada u yarayno, jawaabuhuna ay xoogaa koobnaadaan. Eedaha ugu badan ee inta aan ama bulshada la hadlayna ama saraakiisha booliska aan la hadlayna soo baxaysa waxay ahayd ko inaysan hooyooyinka iyo qoysaska Soomaaliyeed ee ilmahooda ay dhimanayaan iyo kuwa deegaankaasi degan aysan booliiska la shaqaynin, hadday arkaan wax dhib ah inaanay u sheegin, in guryaha hooyooyinka ay joogaan laftirkooda hub lagu haayo oo ay hooyadu og tahay. Hubkuna biyo laguma cabo, waxaa lagu dilaa. Marka ma la dhihi karaa waalidka Soomaaliga isaga waxa uu qarinayo mararka qaar, ama dhaqan ha ka ahaato ama ilmihii ha u roonaadee, ayaa keenaya in dhibaatadii la joojin waayo inta aan loo gudbin systemka iyo dowladda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aad baan uga xumahay arrinta ah in la yidhaahdo hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan iyo qoryaha iyo in la relate gareeyo, waayo communitygani inta dhibka ku jirtaa, xataa dhalinyaradu iyo inta caruur joogtaa, 0.001 xataa maaha. For that reason, waalidiinta waxaas og oo ilmahooda waxaa xataa ku ognaa iyaguna waa fraction yara. Horta waa ka xunnahay in community oo dhan ay brand u noqoto oo maaragtay waxaasi ay ku noqoto wax Soomaalida o dhan ay samayso, laakiin arrintaasi booliisku waa beentood, waana ku namarsiyoonayaan, waxna kama jiraan. Maalintay Dixon gelayeen, cid ay kala tashadeen iyo cid communityga Soomaalida ay wax ku weydiiyeen midna ma jirin. Danahooday u galeen, waan yaqaana qoryuhu meesha yaaleen. Awalna horey u ogaayeen, markii horey ogaayeen, waa ogaayeen ay Soomaala garan. Aniga Dixon wax ka degana 3 bilood hadday ka badnayn bay joogaan, waa ogaa, bay joogeen buildingka oo ay intaas xog raadinayeen, ku dhex jireen, ogaayeen. Markaasna iyagaa dan lahaa, mayorkii bay la dagaalamayeen meesha joogay, laakiin communityga dan kama ay lahayn. Guryahana waa jajabiyeen, xoog bay ku jajabiyeen, waana sameeyeen, iyagaa ogaa. Haddeerna meeshii qori joogana waa ogyihiin, meeshii basoora joogtana waa ogyihiin. Taa micnaheedu maaha inaan ku daafacayo waalidiinta ilmahoodu iyagoo daroogada gadaya gurigoodii ay ku dhexayaan oo ay qoriga ku dhexayaan. Kuma daafacayo, waa khaldan yihin, waa khaldan yihin. Communityga dhibaatay ku yihiin, waayo cunugoodu cunuga kale oo kan walaalkiisu xataa recruit garaynaya midka isaga la dhashay oo yarkaa u dhiibay. Marka arrintaasi sax kuma aha, laakiin communitygu arrintaas ay booliisku communityga kusoo leexinayaan keliya shaqadoodii ma ay qabsan. Anu caawa waa ka warwareegaya, laakiin waxaan focus garaynayay arrintii hore oo ahayd maxaa naga khaldan markii gurigay ka bilaabata. Laakiin booliisku arrintaasi meel ay uga baxaan ma lahan. Qoryahana waa ka warqabaan, guryahana waa noo yaalaan. Annaga waalidiinta oo ilmaha waa involved ku yihiinna qayb baan ku leenahay. Markhaatigana waa run, Annagoo ilmaha iyagoo dhan wada og way ogyihiin baan qarnaa karaanka dhacay, waa ognahay. Soomaalida dishay waa soo mari karay, waa la dhoofiyo, qaar Soomaaliya loo diray. War waxaasuna waa is ognahay. Annaga horta teena aan xallino, kabacdan usoo jeesana dowladda iyo xisaabtankeeda iyo booliiskeeda xeer.
Aniga caawa anaa radicalka meeshaan ka always systemka aadayo, maxaa yeele de waxay kaloo laga hadlay arrinta identity crisis rabaa inaan soo noqdo. Dhalinyarada horta, wax dhalinyaro ah oo 21 years old, 19 years old oo dhibaatada haysto meeshaan fadhiya ma jiro maanta. Haddii la weydiiyo ayaga oo la wareysto, saa u fakiraysiin oo dhan waa ka duwan tahay. Adinkaa music isu qaraacaya, kabana idin saaran. Marka haddaa xal rabtaan, aada dadku problem ku dhacay, find out the facts about them. Dixon dhalinyarada joogta u taga, soo wareysta. John Golley u taga, Jane Finch taga. But yes, Palestine VOA, you did a great job. But waxaan ka hadlaya dadka opinionka dhiibanaya about the solutionka oo annaga dadkeena waaweyna, we need more inaan la hadlan dhalinyarada. Identity crisiska dadka waaweyn haysta aniga I believe, maxaa yeele dheh, haddaa weydiisid dadkeena waaweyn, xildhibaankaada xaafadaada haddaa weydiisid iyo xildhibaanka qabiilkiisa, kan qabiilkiisa kuu sheegaya Soomaaliya kuma sheegi kara xildhibaanku ku leeyahay xaafadiisa magaciisa iyo telefonkiisa. Marka been baan isu sheegaynaa. Dadka ha loo noqdo reality, ha loo noqdo. Annagaa disfranchise, disorganize waan nahay, organize mani mana midaysin. Waa run, 10 community aa jiro, 10 madhabaa kala jiro. Baadhiyada Somaliland, Puntland, Jubbaland, Galmudug waa soo wada bixinaa, lacagaan bixinaynaa. Markay noqoto reality aan su imaano, aan la xisaabtanno. Dixon councilorka joogo in xaafadeena crimeka la reduce gareeyo, waa la kala dhuumanaya. Waxaan xasuustaa one thing oo that touched me: maalintii trusteega u ordaya wiil Cali la yidhaahdo uu school trustee ka raadinaya Dixon, bilnimada 320 ilaa 380 aan ku wareegayna annaga iyo dhalinyaro kale. Waxaan xasuustaa qof Soomaali ah oo the one oo kasoo horjeeda u ordaya, aan dhahay, qofkan Soomaaliga ah u vote garay, maxaa yeelay we need qof Soomaaliya u baahana inuuna represent garay miiska. Ma rabna menu inaan noqono, waxaan rabnaa decision makers inaan noqono. Qof Soomaaliya inuu noo fadhiyo. Way igu qoslayeen, dadka kale aadaya. Marka maskaxdeena la aan bedelno, aan midowno. Problemka of course is wuu jiraya, laakiin systemka u baahanaa inaan gallo, walaalayaal.
Waxaan siinaa Siciida waxay ku darsanaya, kadibna waa gabagabadaan gudbaynaa. Sida soo gaa.
Kuwa dheeraan iyo identity crisis usoo noqonaya. Identity crisis-ka, identity crisis horta ilmaha yaa identity siiya?
Thank you.
Marka yayna hoos aadi, dareenka wuxuu kusoo noqonayaa kulli annaga. Identityga ma waxaa siinaya Canada?
Maya.
Ma suuqaa siinaya? Cunugu hadduu yidhi, cunugaa waraysateen, wuxuu ku yidhi identity crisis aqaan, waxaan ma aqaan, blameku anagu soo noqonaya. Cunugayga anaa raba inaan u sheego Soomaali inuu yahay asalkiisii, inuu Canadian one ma diidayo. Ilmahay waa Canadian, yaa diidaya inay Canadian yihiin? Annagaa rabna inay Canadian noqon, markay waddanka waxba ku leeyihin. Haddii kale waxay noqonayaan ajnabi. Canadian waa yihiin, laakiin waa Soomaali. Identitygiisuna waa Soomaali Canadian waa uu yahay, laakiin inuu Islaam yahay identitygiisa ka mid tahay in loo sheego, inuu diin leeyahay, waxaas ayaa ka mas'uula.
Thank you.
Gabagabadii galaynaa. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa xoogaha la hadlay. Maama Xabiibaan kasoo bilaabaya.
Waa soo qaadqaaday xoogaa, waa ka sheegay in xalku wax overnight ama ku dhammaanahayo maaha. Overnight waxaa ula jeedaa habeen berri oo kale ma dhammaanayo, laakiin wixii hadda aan anagu ka dhawaajino oo aan qoranno oo aan isku raacno ayaa ilmaha kuwa dambena badbaadinayo, kuwaana aan ku caawini karnaa. Marka one, caruurtu kulligood jaamacad inay galaan ma aha khasab. Ni meesha tan farsamada gacanta waxay qaataan boqolaal kun. Marka caruurtii haddaad ilmahaagi aad u dirto college, annagu Soomaaliya ka nimid, waa inuu jaamacad ka baxa oo miis fariistaayo wax qoraa. Kuwa wax qoro 30,000 kama dhaafaanba mararka qaarkood. So waa inaan annagu ka fekeraa caruurtana inaan college u dirno. Anigu magaalada ma degan, banaankeeda dariskaygo dhan ilmaha waxay ku leeyihiin waxaan u diraynaa college 2 sano, 3 sano college markuu galo jaamacad bay ku xiran tahay, universityga. Marka wuxuu haystaa jaamacad shahaadadeeda iyo college shahaadadeeda. Practicum badanna way leedahay collegeka. That is one.
Midda labaad waxa weeye in aan caruurteenna yaryar aan ku bilaawno inay volunteer sameeyaan. Hooyooyinaa ii imaanayo leh, gabadhayda ama wiilkayga oo jaamacad kasoo baxa shaqo maqaysa, shaqo iigey. How come ilmo halkaan ku dhashay ama ayagoo yar la keenay, anigu ESL baaban ahay ee af Ingiriiska iga badiyo, aniga oo shaqo iigu soo doonanaa oo inuu rabaa inaan u geeyo? Waxa weeye carruurta ha la baro inay dadka aan familka ahayn la deal gareeyaan ama la macaamiltoodaan. Waxaa jirta 1000 saacadood oo volunteer ah haddii ilmuhu sameeyaan, jaamacadda free ku dhiganaa, scholarship. Marka ilmaha wuxuu ka bilaabanaa volunteerka cidda dariska hoos, haddii buildingada Dixon annaga aniga oo Positive Change ka socdo iyo qolooyin kale oo reer Positive Change baan intaan tagnaa waxaan ururinay dhalooyinka ay ayagu ciyaalku jijabiyeen. What for? Hooyadii aabihii dhalay baa Dixon degan, ayaga may aruuriyaan? Marka caruurtaa lagu aruurin karaa. Kaalay aan u tagneen, orda iskoolka volunteer usoo sameeya, masaajidka taga oo usoo xaaqa. Waxay baranayaan responsibility. Ma barno. Tii saddexaad oo ugu dambaysan waxaa weeye, aabbuhu waa inuu wiilkiisa wadaa, wiilasha intuu wado inuu shirarkaan oo kale keeno weeye, ha dhegaystaan. Sababta waxaa la barayaa in ay Soomaali badan jirto iyo in uu ra'yigiisa dhiiban karo. Waa in lagu encourage gareeyo inaan caruurta wax barno. Haddii kale Soomaali ma aha caruurtaas. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay. Sheekh Siciidaan siinaya xalka kusoo noqon doona.
Bismi illaah. Anigu waxaan u arkaa horta xalka, igana raali haada, waan ma ismaqlaynaa dee mise waan intan iska shaaxaynaa? Xalku waxa weeye, may hablaha high five ka isasinayaan doonaya ina dhegeystaan. Jazaakum Allah khayr. Anigu waxaan u arkaa hadday ma su-aashiyay noqonin war maxaa inoo xala, waayo xalkii Ilaahay baa inoo sheegay, xalkii Qur-aanku inoogu jira, sunnuha ayay ku qorantay. Su-aashu mala waxa weeye inay noqoto war goor baynu ku dhaqaaqnay inaynu ku dhaqanno labada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum", maantan diintiinnii idiin dhameeyey. Wax wal aynu u baahannahay oo dhallinyaradeennu u baahan yihiin oo aan kitaabka Qur-aanka inoogu yaa jirin ma qorayni ma jiro. Laba, waxaynu u baahannahay oo hablahaynu u baahan yihiin oo dhallinyaradeennu u baahan tahay oo dumarku u baahan yihiin oo raggu u baahan yihiin oo nebigu aanu ka hadalin maba jira. Masalada jirta waxa weeye, waar goormaynu ku dhaqanaynu u dhaqaaqna xaggii diinta? Haddii ay siday uga hadashay social services, dee nebigii baa ka hadlay sala Allahu calayhi wasallam, gaali wax inoo sheega maaha. Haddaynu doona education, dee aayaddii kugu soo horreysay iqra bay, wax maanta gaal inoo sheegayo cid kale ma aha. Haddaynu doona inaynu akhlaaq yeelano, dee Ilahay wuxuu wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Haddaynu doonayno ummadoo dhan aynu xagga risiqa doonano, dee Ilahay wuxuu kuhi: "Walaa tansa nasiibaka min addunya." Haddii aad doonaysid inaad waalidka carruurtu hagaagsanaadaan, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah buu ku yidhi. Haddii aad doonaysaan inuu dariiqa xagga xaqa lagu taagnaado, dee nebigu wuxuu ku yidhi, wuxuu nagu yidhi: "Taraktukum calaa maxajati albaydaa laa yaziiqu canha ila haalik." War masaladu xal mee ma aha, xalkii Qur-aanka iyo sunnuu ku yaala. War masalada taalla waxa wey, waar goormaynu ku dhaqaaqnan ku dhaqana Qur-aanka iyo sunnaha? Ilmahaagii iga raadiya walaal, waan kusoo gunaanad, waan ku cadho baxayaan, soo maaha? Ilmahaagii oo aad miiska hurida dhigtay uu xaaraan yahay, oo aad been sheegtay, oo adoo aan handicap ahayn oo physical challenge ahayn aad wax meel bay xanuunayso, waxaan ahay in physical waxay ku dhacay, ama aad leedahay ninkii ima qabo, ninkiina kuu soo hoyanayo, ama aad leedahay hadhowna inaad tidhaahdid ilmahaasi inuu saalix noqdaan doonaya, dee yaa been loo sheegaya? Ma Ilahay mise inakaa been sheegayna?
Haddaynu odhanno, haddaynu dad muslimiinay nahay, haddaynu doonayno in carruurtii ima ixtiraamaan, dee adigu waalidkaa ma ixtiraamtaa? Meela yaynu fogaani. Carruurteena kama maqnaa xal, kama maqnaa. Waxaa ka maqan war caynkeybaynu iimaanka wadnahooda ku jira aynu u kobcinaa. Ilmihi hadduu Ilaahay ka baqayo, uu Nebiga war sala Allahu alay wasalam ixtiraamayo, uu aakhiro uu ku xisaabtamayo, cid muu xadeen, cid muu dileen, khamri muu cabbeen, xashishad muu nuugeen, shiishad meela muu tageen, inanteed inama lamay saaxiibteen, ilmayskamay soo rideen. Waxaasoo dhan mushkiladii waxa weeye carruurtii iimaan ma leh. Anigu waxaan leeyahay carruurteena, anigu waan aaminsanay inaa Qur-aanka lagu guruun maaha, in la fahamsiiyaa waajiba. Nebigu muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam? "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Waxaa idinku khayr badan qofkii Qur'aanka bartay. Mu odhan qofkii xafiday, qofkii akhristay, mu odhan, qofkii bartay. Buy waayo qofka hadduu barto wuu ku dhaqmaya. Waxaan idin leeyahay, waryaan la fogaani. Siciid iyo halkan inta fadhidan yaan xal laga dooni. Xalka Ilaahay baaba idiin dhiibay. Ee masaladu wax waar goorma ku dhaqaaqaysa, goorma ku dhaqaaqaysa? Ilmahaaga intaad leedahay iskuul baan geynaya, wallahi alladii laa ilaha, waxaan hubaa inta ilmihi halka intooda badan ile ama waa la dilay ama caynka intooda badan, mawada odhanay kulligood. Iskuulka hooyadii hadduu ka habsamo maalin, iskuulka hadduu ka habsamo way ku qaylin jirtay. Laakiin hadduu salaata subax ay dhaafto ama cibaada ay dhaafto, dan lagama geli jiray intooda badan. Anigu waxaan leeyahay xal Siciidna ma hayo, Injineer Siciidna ma hayo, Xaawino ma hayso, Sabrina ma hayo. Ilaahay diintiisa ay xaj weeye xalka. Waa mahadsantay idinkuna.
Siciid waan kusoo noqon doonaa, Sadiiqaan siinayaa, fadlanna aada usoo gaabo.
Okay, Falastiin, waa mahadsan tahay. Xalka waa again, annaga waxaa u baahnaa miiskana intaan isugu imaano, aan wada fariisano oo hal meel aan kasoo wada jeesano. Midnimo iyo wada jir aan u baahnaa, number one. After that waxaa u baahannahay inaan systemka aan la xisaabtano. Xagga dhalinyarada markaan usoo noqono, dhalinyarada wax badan aan la soo shaqeeyey as a volunteer. Aniga community workerna ma, community service ma provide kare. Aniga waxaa nin individual shaqaysto, engineer oo professional ah, laakiin for the last 20 years I've been volunteering and coming back to my community inaan wax u qabto. Qof lacag igu siiyana ma laha. Dhalinyaradana aadaan uga soo shaqeeyey. Waxaan u baahannahay characterkooda inaan ka shaqeyno. Reality qofkan in la dhiso characterkiisa as an individual, gurigana kasoo bilaabataa, waa run. Confidencegiisa in la dhiso, kalsooni la siiyo ciyaalka, kalsoonidooda in la adkeeyo, waa in wax xagga waxbarashadana ay helaan waxbarasho fiican, dugsi sare ay ka baxaan, jaamacaddana ay galaan. Waxaasoo dhan in laga caawiyo u baahan yahin. Laakiin environmentiga hadday already obstacle tahay, ay challenge tahay, then waxaa waaye failure rate waa badnaanaya, muxuu ah, dhibkana waa badnaanaya. So environmentigana waxaan ku xallin karnaa midnimo iyo wadajir iyo in aan systemka la xisaabtano.
Aada umahadsan tahay, Sadiiq. Waxaan siinaynaa Maama Xabiibo.
Halkii waa lasoo gabagabeeyey. Marka waxaan ku dari lahaa inaan idiin sheego, communitygu ma fadhido. Waxaan niri parentku waa fail garoobay, hooyooyinku wax ma qabtaan, aabayaasha ilmihii waa la dilay, hebelo hebelo, wax waa jiraan. Hase ahaatee communityga iyo dhalinyarada kulligood waa dadaalayaan iyo hooyooyinka. Example aa idinkaga soo qabanayaa Positive Change. Waxaa nahay dhowr hooyo iyo dhowr dhalinyaro. 5 sanaan jiraa maalintii la aas-aasay ilaa hadda. Funding ma qaadano, maba doonanaba. Kulligeen shaqaalaan nahay oo qutulyoonkooda soo shaqaysta. Waxaanu guul ka gaaray in lix wiil oo Soomaali ah askar loo qoro, 15 macallin gabdhood iyo wiilal isugu jiro oo teacher ah in intana la kalba la qaaday, la qoray. Systemka u jira TDSB ga, marka aad qofku jaamacadda soo dhameeyo oo wax kasta, waxaad gelaysaa waiting list. Salkaa lagu geynahayaa. Madoobaa tahay, cad waxaa tahay, Muslim, salkaa lagu geynahayaa si looga soo bixiyo. Dagaal badan bay lagu qaadatay. Marka waxaa jira communityyaal kale oo ayagana shaqeeya, laakiin Soomaali waa ballaaran tahay. Ugu yaraan waxaa nahay 100,000. Qof kastaba meeshiisa waa inuu ka qabtaa. Asalaamu calaykum.
Siciid xalkiisiyaa noo dhiman, waqti yarna waa u baahan yahay, waa ogtihiin. Marka waxaan rabaa inaan siiyo Shamse Darafey oo kamida hooyooyinka ku dhaqan Toronto. Bal aan weydiino commentiga ama soo jeedinteeda. Shamse, asalaamu calaykum.
Maqlaas runtii aniga hadal badan uma soo istaagin. Meeshaan waxa baaba-ayo waa ilmo Soomaaliyeed. Waxa qabriga la geeyey waa 300 oo cunug oo Soomaaliya, ayna ku jirin Alberta, Ontario keliya. Marka hooyooyinka maanta dhalin yar oo caruurtooda hadda korsanaya ayaa waxaan rabaa in wax lala qabto. Wixii dhinta waa dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannana Allaha siiyo. Marka annagii seen wax u qabsanaa, seena wax loo badbaadiyaa? 22 albaab inta furanay wax nooma shaqaynayso. Waxaa fiican waxa nuxur kale in laysku keeno oo ilmihii sidii wax loogu qabanayay, sidii siiba hooyaa damqatee, inaan hooyooyinkii haddaan nahay aan hal meel inta isugu nimaadno, dhalinyaradiina ayaga la tixgeliyo, ay arrimahan u hoos u galaan. Saa dhalinyarada ayagaa is og. Annaga waxaan nahay xoogaa ilmihii stranger aan ka noqonay, daduug iskamin ay ku leeyihiin. Marka ayagoo isla sheekaysanaya usoo galaysa, ma fahanteen? Markee hadalkoodii ayagii adiga aad dhashay ayagaa iska kaaxiga. Waxyaabaha aan aragnay oo mucjisada aan waddankan ugu nimid waay, ma fahmaysiin? Marka ani waxaan dhihi lahaa generationada soo socdo oo maanta Dixon dhooban oo meelo kala dhooban. Dixon ma aha golo magaciisa, waa meesha annagoo dhan kusoo degnay. Meel Soomaali jecel loo degay ahayd, ma ahayn meel oo ilmaheena lagu dilo ama ilmaheena ay gangs ku noqdaan. Meel aan rabnay inay noqoto ma ahayn. Maantana waxay maraysaa Dixon inay noqoto golo laga cararo, meel laga cararo waay maanta Dixon. Haddaan idhaa wiil aan dhalay iga soo doon, hooy Dixon aan jooga, hooyo mayo leeyahay, imaa Islington iyo Dixon ma kaasoo dooni karo, mana kaa qaadi karo Dixon aa layiri. Waana communitygeeni waxa meesha degan, rentiyay la baxaan, ijaaray dhiibtaan, qofna ma baryaan. Soo waxa garateen maaha. Marka waxaa loo baahan yahay hortii sheekadu waa inay Dixon ka bilaabataa oo ciyaalkii Dixon sidii gacan loogu qaban lahaa Ilaahay aa ku qaban kara. Horti annagu waxba ma qaban karno, laakiin aan ku dadaalno youthkii sidii lagu heli lahaa, oo especially wiilasha iyo gabdhaho isku jira ah, say arrimahan horti dilalka iyo waxa dhacaya falalka ayagaa og, annagu ma ogaan karno. Si ayagii ay u galaan, annagana haddaan hooyooyin nahay aan isugu nimaadno, ilmihii wixii loo qaban karay iyo aabbayaashiiba in laysu yimaado, ilmihii wixii loo qaba, kuwa dambe oo soo socda yayna feelgaroobinaan qabaa aniga. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, iga raalli ahaada, aniga criminologyga ayaan wax ka soo bartay. Waxaan joognaa waddan hore u maray. Gabdhahan iyo odayaasha ayaan la iska horkeenin. Waddan waxaan joognaa dhisan oo amni leh. Mar haddaad waddan amni leh joogtid, amnigu waa inuu dadka ilaaliyaa. Xaq waxaan ugu leenahay wixii la dilay iyo kuwa loo socdo in amnigu uu ka warqabo oo isagu uu ilaaliyo. Haddii amnigu ilaalin waayo, barnaamij kale oo yar baan haysanaa, private investigators ayaan samaysanaynaa, kuwaasaa dabagelaya wiilkaagii, wiilkuu dilay, kuwii soo diray, kuwii usoo dhiibay daroogada, wixii o dhan waa laqa qabanayaa. Yaanan waqtiga iska lumin. Dowladda barnaamijkan ku shaqo leh, iyadaa u xil saaran. Annaga waxaa noogu dhigan cabsi darteed inaanan waddankayagii ku laaban karin, maxaa yeele qaxooti baan ahay.
Inaan kala xisaabtano waa annaga marka.
Waa in aan la xisaabtanaa amniga. Amniga waa booliiska. Boliis waa soo ahaan jirnay, booliisku waa yaqaanaa sidii loo wada sheegay raggii hadlay, kan wax samaynayo, hubka meesha yaallo, dhibaatada taallo. Waxaanan ku laalaabanayno dadka iyaga indhaha gurigii markaan isugu tagna caawa waa islaynayna. Marka
Waa mahadsantahay. Sheekh Siciida ugu dambeeyey. Waxaan rabaa inaan siiyo Siciid Maxamedaan siinayaa. Wuxuu xalka u arko adaan ugu dambeeyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa, intaanan hadalkaiga gelinin, qoladan VO-da waa uga mahadnaqayaa imaadka ay noo yimaadeen. Waxaan rajeynayaana wax badan inay programyadaani ay socon doonaan. Arrinta xalka community-ga Soomaalidu wax dhow ma aha, wax fududna ma ahan. Markaan arrinta xalka usoo noqdo, weli waxaad moodaa waxaan ka hadlaynaa ilmihii la dilay. Kii la dilay waa dhintaa, markaas midka positionkiisii taagan oo meeshaa taagan oo aan aabba iyo hooyo wax soo celin karaa jirinna, wakti buu leeyahay. Meeshuu ama waa ku dhimanaya ama sabab kalaa Ilahay usoo, Ilahay waa soo hanuunin karaa ama Ilaahay waddanku ka kaxayn karaa. Anagu kama warqabno, laakiin war waa noolyahay. Laakiin xalka la raadinaya ma aha kan la dilay. Waa run, dowladda waxaa lagu leeyahay kii la dilay wixii dilay in ay raadiyaan sida ummadaha kaleeto, waa mid aan ku leenahay. Laakiin taasi waynu ognahay imaan ay mayso ilaa aanu annagu bini aadam noqono, imaan mayso. Waxa taas wey, haddaana inagu midnimo lahayn oo inagu aynaan isu imaanin oo inagu aanan dad ahayn, imaan mayso, waan ognaha taasi. Marka waa dad, waa ilmihii la dilay wey. Laakiin midda xalka u baahani ma aha kuwa dhintay iyo ninka haddeertaan laakurisata hayso downtownka degan oo ninka caddaanka ahoo ama kaleeto oo ciduu raba ha ahaadee daroogada haysta u gadahayo qoriga haysta maaha. Kaas Ilaahay baan u baryayna. Laakiin kuwa xal kale waxa weeye kuwa dariiqa ku jira, on the line, kuwa dariiqa ku jira. Kuwa marka xalkoodu muxuu yahay? Aan ka hadalno kuwa xalkoodu wuxuu yahay. Markaan sheego maxaa ka khaldan, horta arrin naga khaldan waa jirtaa. Annaga waalidkaa waddankaan aan soo gallay waddan aanu shaqo ku leenahay ma ahayn, dan baan keentay. Laakiin dhaqanka ka jira iyo waxa ka jira iyo annaga shaqa iskuma leh. Waa midaasi oo horta iyada waa ognahay. Midda kale marka soo haray waxay tahay, annagii naftigeennii waxaa naga khaldan ilmihii sidaan u korsan lahayn waa naga khaldantay. Waa inaan admit garaynaa, waa inaan bedelnaa sidaan ilmaha u korinayno. Waa naga khaldanta, waa inaan bedelnaa, waa ka daba tagnaa. Midda kale waxay tahay, war ilmuhu waxay dariiqa istaagaan markay waxbarashada ka fail garoobaan. See uga fail garoobeen? Ani ciyaara ku dhiga, waa ogti. Ilmihiina dib ugu laabta, Ilahay baa idinku dhaash. Maaha aniga ilmo fiican, dhulka fiican soo qabsanina. Markay percentage fiican, ninka fiican waa fiican yahay. Ilmaha kalo xataa kuwa haddii iskuul dhigta dib u noqdo. High schoolka isagoo jooga cunuga isku darka ma yaqaano, faraha hadduu ka tagay xataa waa khaldaya. Marka cunugaasi ma rabaa high school inuu fadhiyo? Ma fadhiyo. Hadduu high schoolka ka soo noqdo, xaggee aadaya? Waxaan marka rabaa maanta VOA inaad ogaataan Falastiin waalidiin waxaa jira, wallaahi inaynaa run isu sheegin. Cunug high school jooga oo faraha wax ka tirinaya baa waxaa la geeyaa iskuul beena inta la gaayo oo credit loo qoro baa jaamacadda la geeyaa, waana ku fail garooba, hadhow suuqu gala. Lacag baa lagu bixiyaa cunugu inuu fail garoobo. Aniga waalidka waxaan ku bixinayaa $500, $1000 ku bixiya cunugayga inuu dhinto. Markii cunugayga marka waxbarashadiisa khasaariyo anigu oo weliba lacag ku bixiya inaan khasaariyo, maanaa dilay mise isagaa dilay? Carruurta marka dembiga ma laha, annagaa leh. Ma rabnaa inaan wax qabanno. Anigu aabbaan cidduu rabo Soomaali ha ka hado Soomaali. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilahay baa maqan. Waxaan diyaar u ahay lacagteydana inaan ku bixiyo, aniga lacagta aan leeyahay inaan wax kaga baxsho haddii ilmaha lagu badbaadin. Iska dhaaf maanta oo dhan dowladda xaqaasa, dowladda tuugsan, anaa tuugsan mayno. Lacag waa haysanaa, internet iyo caawa intee bixin karaa? Iska dhaaf wax milyan dollar. Lacag waa haysanaa, annagaa haysanaa inaanu lacagteeda ku bixinno oo ilmaha yaga waa run diintoodii lama baro, aanu baro, aan u keenno cid barto language ku hadasha aan u keenno. Macalinka Qur-aanka udhigaa Soomaali ku hadlaa, Qur-aanku xafidinaya, maan u keenno kuwa afkooda kula hadlo u tafsiira wixii oo bara diintii maan u keenno, maan wax u dhigno, waqtiga wax ka siino oo aqoonta aan u leenahay u gudbino oo siino oo meel kurayn haddaan isku weynay. Marka waxaad leeyahay xalka annagu noo yaalla, waana innaga aynu isu soo noqnoqono, waaynu halkaan meel ka gaar.
Waxaan filayaa bahashana gabagabana waa joognaa. Laba qofna gadaalay gacanta taagay. Marka aan waqti aad u kooban, daqiiqad iyo daqiiqad, 2 daqiiqa aan siina, raallina ahaada adigoo soo koobaya. Suuban, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga solution waxaa u haystaa wiilkan Sadiiq Malayn oo dhahay politicianka lala xisaabtamo, ha, oo lala xisaabtamo. Politicianka mana aaminayo because party aan registered ka nahay ma jiro. Haddaa partyga registered ka tahay oo qofka dooratid, waa ogyahay sanadka dambe inaad dooranaysid. Anaga marka hir baan nahay, doorasho ma ka qayb galno, mana dooranno. Taas waa mid. Mideeda kale, magaalada Toronto waa magaalooyinka ugu waaweyn ee Soomaali joogto. We don't have leader. Waxaan u baahannahay oday dhaqameed camal, ma aha communityyaasha inaad dad laga dambeeya helno waa oo iska dambeeyo oo isu yeerayo. Taas waa mid kale. Waxaa jira waddankan waxaa la dhibaa donation, maalin kasta isbitaallaa la dhisaa, iskoolaa la dhisaa. Annaga masaajidadeenna waa donate garaynaa, 100,000, 200 waa aruurinaa. Ma dhicin Humber River Hospital markii la dhisaayay, waa maqlaya 50,000 la aruuri wax la dhahayay, laakiin ma nihin community diyaar u inay iskoolada contribution siiyaano, inay askarta siiyaano, donation bixiyaano. Meelaan ku qorannahay ma laha. Marka reer aan qorneen waddanka ma ka tirsano. Been yaa laysku sheegay. Maskaxdeenna dubutaatiyaasha Soomaaliya jiro inta ku loosgaroobay baarlamaanka Soomaaliya kuwa jiro ciyaal ma korinin, kuwaasaan ka daba cararnaa oo caawa hadduu yimaado nin ka mid ahne waa u sacbatunnaa. Marka mar ma idiin sheegaa, ama Soomaaliya aan guurno ama intaan joogno, maskax iyo madax iyo jir kala maqan ma shaqayn karo.
Waa mahadsantahay. Suuma siinana Xirsi, hal daqiiqa ha ka badsan keliya.
Asalaamu calaykum. Wax badan ma aha. Odayaashii iyo rugcadaagii hore iyo dadkii xataa qaar hadda panelka fadhiya, Saadiq oo kaleeto la soo shaqeeyo, ilmaha la soo koriyaan. War walaalayaalow, waxaan anigu aan soo jeedinayaa ka oday ahaan, yaynaan halkan ku kala tegin intaan hadalno. Oo hadda VOA waa mahadsan yihiin, waa noo yeertay. Intaan wada hadalno yaynaan ku kala tegine. Haddii ay noqon lahayd youthka aan madax u samayno oo dad aan kala xiriirno aan u samayno, haweenku intay isu tagaan madaxa samaysteen, odayaasha iyo waalidiinta oo wada jirana madaxa samaysteen, politician aan heli karnaa. Waxaa qodobkaas ku xiga oo intaas aan ismaqalno oo aan istixgelino oo qof walbaaba hadduu wax wanaagsan sheego aan ku raacno, yaanaan dhinac kale ka soo gelin. Waxeenna iyo jeebkeennana aan isbarno. Ilmaheenna waxaan ku badbaadi karnaa jeebkeenna iyo taladeenna aan israacno.
Waa mahadsantihiin, waqtigaan Siciidaa hal kalmad raba inuu ku daro.
Baaraka Allahu fiikum. Aada umahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa la isku daalay. Muxuu ahay odayaashana maaragtay iyo islaamtan v o muxuu ahay waa noo dadaaleen. Waxaan rabnaa waxay tahay, aniga waxaan ka hadlaya waxay tahay systemka. Yalla waa sidaan u aqaana u sheegaysa. Aniga waxaan la hadlaa waxay tahay VOA isxaan inay noo sameeyaan, waddankii inay gaarsiiyaan xildhibaanada mooshinka haayo, inay geeyaan, ay u sheegaan dhibka meeshaan ugu hayo ilaa Carta laga soo bilaabo ilaa hadda. Tan kale, systemka isxaan ha noo sameeyo, ilmihii aan qaybsano, qaarna waxaan siinaynaa qaar noo fariilka iyo lublowska uga shaqeeyo, qaarka kalena ha naloo dhaafo. Aniga intaasaan maaragta ku soo.
Waa mahadsantahay. Sheekh Siciidaan siinaya, waana soo gabagabaynaynaa. Raalli ahaa haysa, waqtigan waa nahayaa. Hay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. Wax walba waxaa u fiican in lagu bilaabo yacni bisinka Ilaahay. Walaalayaalow, 25 sano ayaa waddankan joogaa. Maalintaan imid ilaa maanta hadalladan oo kale laga hadlayaa. Wax israacay oo isla socday oo maalin kale isugu soo noqday in lama arko. Gabadhaas Faadimo Cali Nakruuma waxay samaysay wax la yidhahdo hooyada u ooy. Markay daashay way iska daysay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa usha dhexda Allaha nooga qabto. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa isagaa waxay dheh Soomaalideena iyo muslimkeena iyo inteena joogto inay laabteena burcajad isu baray oo Ilaahay laabteena isu furo kulligeen oo mar walba isu nimaadno. Oo hal kelmad keliya idin dhahayaa, walaalayaalo, Soomaaliya dadkeena waa aragteen dhammaaday.
Inta hadda isu joogteen VO iyo magaciisa adaga laga hadlooyaa, laakiin dadkii dhammaaday min doolar haddii laiskugu daro billions ay noqonaya militariga iyo magaciisa. Awalan dalkeena aan u shaqeyno, awalna dalkeenana aan aadno.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Sheekh Saciid aan siinayaa inuu noo soo.
طيب، بسم الله. Waxaa lay anigu midun baan doonayaa inaan runtii ka dhawaajiyo, taasoo ah 100 goor baan maqlay, 100 goor baan maqlay leaders ma lihin. Aniguna waxaan u arkaa inay tahay crime in caynka la idhaahdo. Meesha leaders fara badan baa joogay, there is no followers. Cid doonaysa inay dariiqa raacdo ayaan jirin. Nin walba wuxuu doonaya isagu leader noqdo. Marka Cumar bin Khataab, Saxiix Albukhaari waxaa la yidhi, wuxuu odhan jiray: "Tacallamuu qabla an tasuuduu." Intaanay cid hogaaminin idinku wax barta oo barta caynka wax loo raaco. Anigu intaynu leenahay leaders ma lihin, boqolaal baa inoo joogeen. Haddaynu mid ku heshino, ma raacaysaa? Ku raaca ma waana idin keenaya. Markaan idin keeno, odhanina waa reer hebel, ugu odhanina. Jazakum Allah.
Aad mahadsantihiin dadka dooda ka qayb galay iyo dadka kale dadweynaha ee ka qayb qaatay. Waxaan ku wareejinayaa madaxa laanta afka Soomaaliga VOA, Cabdiraxmaan Yabo. Waa mahadsantihiin.
Dhammaantiinba waa idiin mahad celinaynaa. Markii hore aan xafladda bilownay munaasabadda, khudbooyinkii qaar badan baa ka maqnaa oo aanu ka hadalnay ujeedadii baasha ayaanu u qabanay munaasabadan iyo wixii lamida. Waxyaabihii intaan dhegaysanaya oo dhan isoo jiitay, ama ha ahaato kuwii halkan laga jeeday ama ha ahaato kuwii koonaha aan ka maqlayay, waxaa ka mid a communityga hadda Sheekh Saciid uu sheegay intaad midnimo yeelataan in matalan sida Minneapolis oo kale tan mid ka daran baa ka dhici jirtay. Waxa ay sameeyeen, sida aad la socotaan, communitygii baa askar laga dhex sameeyey, police community baa la sameeyey. Iminka xaafadaha dhalinyaro Soomaaliya oo hogaaminaysa ayaa isku gudbisa markii xaafadda guri wiil ka gudbayo ama hooyo la gudbinayo. It can be done. Taa markno in la sameeyo oo markno communitygu ay isku duubnaato waa midda ugu muhiimsan ee la samayn karo. Halkan ku ekaan mayna, I promise kuwa kalaan qaban doonaa haddii Rabbi idmo. And I really, really aad iyo aad baan idinka mahadinayaa imaanka aad timaadeen. Khayr Allah idin siiyo, Ilaahay wax weyn ha ka soo saaro.
Waa tahay, waa tahay, soo qabo. Waa tahay, waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan u mahad celinaynaa dadka Facebook live-ka iyaga laftooda oo kumanaan gaaraya ay si toosa noola socday. Barnaamijkii dabcan waan soo xirnay. Waan idinkaga mahad celinaynaa dhammaantiin dabcan imaatinkiina. Waxaan u mahad celinaynaa dadka tirada badan ee dhanka Facebooka. Waxaan ka raali gelinaynaa in commentiyadooda aan akhrin karin. Sidaa darteed waan idinkaga mahad celinaynaa daawashadiina iyo fikradihiina iyo intaba. Tan iyo inta aan mar kale dooda sidaan oo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa dabcan sidaas iyo nabadgelyo.
Xuseen, Xuseen, Xuseen.
Waa tahay, waad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan ogeysiinaynaa dadka ka soo qayb galay in habeen dambe ee Gurmad Qaran, barnaamij oo markaasi loogu magac daray oo dadka loogu gargaarayo, ee ka dhici doonto. Barnaamijku wuxuu ka dhacayaa dabcan, waxaa ka hadlaya Sheekh Siciid Raage, waxaana markaa dadku ay waxaa markaa sponsor gareeyey dad kala duwan. Waa Gurmad Qaran, habeen dambe ayaa markaa la qaban doonaa. Waxaan rajaynayaa in dhammaantiin aad kasoo qayb gali doontaan. VOA da barnaamijkii ay qabanaysay halkaa ayuu inooga egyahay. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii panelka jooga, sidaasi lamid ah dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo dadka Facebooka. Tan iyo dood kan lamid ah inta mar kale aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.